Waan ku sii dayn, waan soo galay, waan ku sii dayn. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada Nabadiid TV, soo dhawaada walaalayaal. Soo urura, soo urura, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share garee. Soo dhawaada walaalayaal, badan baa isku haynaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, wax badan baa isku haynaa. Gaadhaba
Anigu waan sii dhigaa, waan sii dhigaa.
Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata walaalayaal, soo bata, wax badan baa isku haynaa.
Anigu waan sii dhigaa.
Annagana nagu ciyaarayaa maanta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaal baan dhowraye, hadda taalo way dhacdo, iibaa boqori tagay, dhaqantuutaha u xiran, dalkaygana waan dhacsani, waan dhacsani, dhulkaygana waan dhacsani, waan dhacsani.
Soo orda, soo orda, soo orda, soo bata, soo bata.
Walaal baan dhowraye, way dhacdo, iibaa boqori dhaqantuutaha u xiran, dalkaygana waan dhacsani, waan dhacsani,
Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata,
dhacsani, waan dhacsani.
Soo bata, soo bata.
Hobala hobala hobeyoy hayaba hobalo hele, hobay hobay ninkii idila dhib qaba, hobalo hele, hobay hobay inaan dhaafana ha sugin, hobalo hele, hobay hobay dhexdii.
Inaadeer waa mahadsantahay Filsan. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan isalaamaya. Barnaamijka deg dega waxaan usoo galay walaalayaal arrimo daraaddeed oo xasaasiya. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, DJ Zubeer, DJ Zubeer nin la yidhaaho ayaa dalka Jabuuti la keenay oo la saxeexday ambasaad buu la saxeexday, ambasaad nacam u xayeysiinaya Air Jabuuti, dowladda Jabuuti. Ninkan wakan DJ Zubeer baa la yidhaha. DJ Zubeer walaalayaal aqoontee buu leeyahay? DJ Zubeer aqoontee buu leeyahay? Muxuu haystaa qualification uu ku noqonayaa? Maxay ahayd safiirka diyaaradda Jabuuti ee la yidhaaho, maxaan ku idhahaa, Air Jabuuti? DJ Zubeer maaha nin reer Jabuutiya shaksiyan, maaha nin reer Jabuutiya, Jabuutina kuma dhalan, nin wax bartana shaksiyaantiisa maaha DJ Zubeer. DJ Zubeer walaalayaal, DJ Zubeer waxa weeyaan waa nin meelaan uun iska qosqosla, aqoon male oo luqadda Faransiiska kuma hadlo, English fiican ma yaqaano, reer Jabuuti maaha. Xataa kuwa dowladda sacabka u tumay qualificationka ee dowladda dhinaca uga qayliya, kuwa Ingiriiska jooga ee nooc kasta leh walaalayaal, looma yeedhin, isagaa loo yeedhay. Isaga waxa lagu yeedhay walaalayaal ma taqaanin? Isaga qualificationkiisa quraata waa nin Isaaqa. Jabuuti haddii aa wax rabtid, qualificationka ugu horreeya waa inaad noqotid nin Isaaqa. Horteed intaan u gudbin, ninkan DJ Zubeer ummadda Soomaaliyeed sameecadee buu ku leeyahay? DJ Zubeer sameecad ummadda Soomaaliyeed amba reer Jabuuti baan u macnaynaya, nacam, sharaftee buu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed? Bal ila eega horta, bal videogani daawasiinaya DJ Zubeer, kadibna walaalayaal Samaacaddu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayaan doonayaa inaan tuso. Ila daawada.
مرحبا.
Congratulations.
C'est bon. Merci beaucoup.
Okay, walaalayaal, DJ Zubeer waa kala saxeexanaya. Maxay ahayd qolooyinkii Jabuuti joogay ee siiba gaar ahaan Air Jabuuti. Air Jabuuti ninka loo dhiibay, walaalayaal, waa Isaaq. Dalka Jabuuti waxaa la yaab leh dad deganayn dalka, dalka waxba ka ahayn oo gobonnimo usoo dhiman, taariikh u lahayn, inaa maanta, walaalayaal, la buubuuniyo. Qualificationka ninka quraata waa Isaaq. Okay, waxaan tusaya ummadda Soomaaliyeed ninkan maamuustu ku leeyahay, amba ummadda Soomaaliyeed maxay ka aaminsan tahay DJ Zubeer, taa oo ah dadka baraha bulshada nagugula jira, siiba gaar ahaan abtiya Liibaan ayaa macnayn doona. Bal abti Ciisa u macnee.
Walba oo nacalada ee ku dhacday oo diinta Islaamka kasoo horjeedo, DJ Zubeera sharaf u suubiyey. Asagaa adduuniya aakhira la weydiinaa, anima la ii weydiinayo. Mideeda kaleetana, abtiliibaan ahaan, rag iyo dumar wax u dhexeeya anigu garan maayo. Rag iyo dumar wax u dhexeeya anigu garan maayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna advice aan siinaya: qofka madaxaaga taataabanaya ama timahaaga kuu hagaajinaya, but you have to know nin inuu yahay boqolow ah. Dumar wax la dhaha ma jiraan, rag iyo dumar wax ka dhexeeya ma jiraan. Adduunka markii la keenayo nin ragoo boqolow ahaa 3 sano ka hor intuusan waxaan soo gelinna, wuxuu ahaa nin ragoo boqolow ah, sheekh culimo ah, Sheekh Fuhad aldhahay, Sheekh Fuhad, Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Mukhtar aldhahay. Waaba kanaabaa dirta DJ Zubeera ka waalay. Nacalada idinku wada dhacday, nacalad ayadoo jumle ah.
Walaalayaal, wakaa ummadda Soomaaliyeed DJ Zubeer sharafta ku leeyahay. Waa ninka waxa dalka loogu yeedhay, aa laga yidhi safiir la noqo Air Jabuuti. Ma waxaa la waayey qof reer Jabuutiya oo u xayeysiiye? Ma waxaa la waayey qof kale oo Soomaaliyeed oo sameecad leh oo waxa u xayeysiiye Air Jabuuti? Maaha bas isaga nin wax bartane maaha. Sidaan nii sheegay, English kuma hadlo, Faransiis kuma hadlo, qualificationkiisu waa Isaaq. Isaaq noqo dalka Jabuuti, si fiican baa lagugu tumayaa, siday luqadda reer Soomaaliya yidhaaheen. Maanta waxaa nasiib daraa, laba wasiir bay leeyihiin Isaaqu dalka Jabuuti. Weligood taariikhda kama dhicin laba wasiir iyo 12 xildhibaan. Deegaan dalka kuma le, meelay degaan ma jiro. Xaafad Madigaan oo kale degaan amba xaafad Madhibaan oo kale degaan, xaafadda saddexaad la yidhaa. Ciisuhuna min Saylac ilaamaayo ininaha meesha la yidhaa Bulxaar marka la dhaafo ayuu degaa. Meeshan maamul beeleedka laysku keenay dowladda Jabuuti beeliso waxay ku leeyihin hal wasiira, iyagoo deegaan dalka ku lahayn, taariikh ku lahayn, laba wasiir iyo 12 xildhibaan bay leeyihin. Marka dhalinyarta Ciisaha inaad soo jeediin baan rabaa. Iminkana videogooda lagu soo tuuray inata Isaaqu maalintan soo galay allergy bay ka qaadaan. Inata qof tuuga haddaa ka tira tuug baa tahay, uu bukoonaya isagoo le hablaha reer Jabuuti waa hablaha ugu qurux badan, subaxdii markay kacayaan waxay u labistaan sida xafladaha. Walaalayaal, waxay yidhahdeen, maa taqaanaan Isaaqu, Ciisuhu iyo Canfartu waa calooshooda la ciyaar, waa la ammaanaa. Weliba hablaha reer Jabuuti waa la ammaanaa. Bal eeg, lacagtiinii iyo xoolihiinii baa la seexanayaa. Hablaha reer Jabuuti waa hablo qurqurux badan oo usoo labista markay shaqo tegayaan. Waxay dhahdeen, maa taqaanaa, annaga qurbaa joognay, naagaha reer Jabuuti waa loo qoslaa, labadooda lugood saabay nagu kala furayaan. Marka dadkan doqmay nii haystaan, xoolihiinay dhacayaan, wayna nii ammaanayaan. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca. DJ Zubeer dhinac baan kaga baxay. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan daawisiyo sii dul taago, sii adkeeyo naagtii ciyaalka qaadanaysay ee keliyaha ka saaraysay ee liinka dheer ee xidhiirka la xidhnay, Hana. Hanaan doonayaa taswiireyga inaan daawisiiyo iyo videoyaal aan daawisiiyo, maadaama naagta waxaan igu adkeynaya. Walaalayaal, iska ilaaliya naagta. Hablo badan iyo dhalinyaro badan iyo dalka Jabuuti ka qaaday oo meelaha Sweden iyo meelaha bay geysay kelyahooga, taa oo keentay naagta la yidhaha Raaliya Ibna Batuuta. Anaana dib noo tusaya. Raalliyana sidaad ogsoontihiin waxay ku bilowday, suuqa kusoo gashay, lacag baan agoomaha u ururinaya.
Agoomaha Jabuuti baan ciidsiinayaa, lacag baan u ururinaya, lacaga soo dira. Lacagahana way qaadi jirtay, Gabiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysay geynaysay. Taana proofkeyga anaana tusay. Naagtanna waa naag diin masiixiyay haysata. Hana waa naag naxariis lahayn, siday ciyaalka u xado, siday ciyaalka usoo qaadato, dharka isku googoysaa, naag waalan bay iska dhigtaa. Waxa oo dhan baa ni daawasiina. Intaan horteed ni daawasiin, waxaana tusayaa naagtan inay diin islaam haysan, iyadoo sigaar cabaysa, iyadoo khamri cabaysa, iyadoo ay haysata taswiiraha oo dhan ayaan doonaya walaalayaal inaan tuso. Ila eega, waa taa naagtu, naagta xoolaha ciyaalka yar gurata ee dhacda ee iibgeysa. Ila eega walaalayaal, waa tan welida iyadoo sigaar cabaysa oo baashaalaysa. Waa ka saababa loo haystaaba, annagaaba weligin sigaar cabine nebiyo Maxamed. Ila eega khamriga, ila eega khamriga, ila eega khamriga ayaa weli isgaari. Waa kan baasboorkeyga Swedishkaana. Naagtan waa Swedish, waa kan baasboorkeyga Swedishka. Horteed intaan walaalayaal videoga u gudbin, naagta dalka keentay naagtan waa tani, waa tani microfonka sidata, Raaliyabna Batuuta la yidhaha. Naagtan baa dalka keentay naagtan. Walaalayaal, haddaad u fiirsatiin dalka Jabuuti maanta, dadkii masaakiinta ahaa ee maad xasuusatiin, dadkii masaakiinta ahaa ee gidaarada seexan jiray ee waaweynaa ee jaadka isku daadaadin jiray dalka Jabuuti way yaraadeen. Kuwaayoo dhan waa la qaaday. Dhalinyartii yaraa ee dalka soo gelaya, xamagta cabayay, xamagta gashanaya dhinacna waa la qaaday, way dhammaadeen. Raaliyabna Batuuta iyo Hanaa cuntay, kuwaa way dhammaadeen. Waxaa la sheegaya xayaable ee dadka reer Jabuuti noo sheegayeen walaalayaal, oday waalan ay Shiinuhu cuneen ayaa jiray, oday waalan oo Shiinuhu cuneen baa jiray. Marka walaalayaal, hooyooyinka, waalidada, annagu Nabadid TV ahaan, hooyooyinka iyo waalidada ciyaalkiina ka warhaya, ciyaalkiinu meeshay tagaan ka warhaya. Dalkan dowlad ma jirto, dar Ilaahay uun baan ku noolnahay. Dowladda jirta waa naagtan, naagtan aad arkaysiina khamriga cabaysa ee dadka kelyahooga guranaysa ee ciyaalka yar, dadka waalan, dadka maskaxda wax ka qaba qaadanaysa, ee naagtan weli dalka keentay. Dalka Jabuuti naagtan baa keentay, because iyada waxba lagama qaadayo. Dee Khadar Xayd baa idowa, Khadar Xayd baa idowa, waa Isaaq. Marka hooyooyinka reer Jabuuti, Ciise iyo Canfar iyo inta dalka ku noolba, walaalayaal iska ilaaliya naagtan, iska ilaaliya naagtan. Soomaali oo dhan ayaa ka qayliyey naagtan. Xoolihii dadka keliyahoogii, xataa ciyaal yaroo dhaqan celis loo celiyay dalka ayay walaalayaal dib usoo qaaday. Marka bal videogani daawisiin, hadalka intaan nagu badin ee ila daawada.
Soo raaca Rabbiga Ciise Masiixi oo nool, asagaa badbaada iskale.
Jaaleel, kusoo dhawaada YouTube-keena Tooyo Show. Maanta barnaamijkeena waxaanu ku eegaynaa Hana Abuukar, faafinta diinta masiixiga iyo weliba qaybta kale ee ah ee la leeyahay caruur bay Soomaaliya kasoo qaaday, caruurtaas oo ah caruur dhaqan celis Soomaaliya loo geeyey oo markaas diiniyada baranahayay iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyadaa qayb ka ahayd. Qaarkood way soo qaaday baa leeyahay, qiraalkeediina halkan waa ku haynaa jaalayaal. Marka barnaamijka ayaanu halkan uga sheekaynaynaa ee soo dhawaada jaalayaal. Sidaad ogtihiinba, gabadha tan waxay kamid tahay gabdhaha qurbaha ku koray oo magaranaysaa wadanka Sweden, Yurubna hadi jeer baa la joogay, markii dambena Soomaaliya ku laabatay, oo warkeeda ugu horeeyey ee magaranaysaa arrimaha kan diinta iyo caruurta Soomaaliya ay kasoo qaadayso oo dibadda loo soo celinayo wuxuu soo baxay markii lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee waxa weeye Galmudug, sidaad ogteeda heesaan. Marka jaalayaal, arrintaa maxaa ka jira? Bal aanu ku soconno. Marka ugu horeysa waxaan halkan ku haynaa qiraal iyada oo sheegaysa in markaasi familo ay caruur ka soo qaaday, islamarkaana caruurta ay ahaayeen kuwa dhaqan celin loo geeyey wadanka Soomaaliya. Maxay leedahaa?
Reerkaa wada wacay, reerka details baan ka aruusay, ilmaha meesha joogaan, meesha ilmaha joogaan, ilmaha dugsigay dhigtaan, waxa dhan. Maalin dambe waxaan u tagay ninka qurbuu ka imaaday, fiiriyaha ninka qurbuu ka imaaday, ninka waa taqaanin.
Haye, noo sheeg.
Wadankuu joog haddaa idin sheega, ilmaha waa la soo celi calaaya xaal adigu.
Yaa kuu dirtay?
Laakiin muhiimaa ninka inaan sheego.
Waa maqlaysaa jaalayaal, waxay leedahay calaaya xaal ilmihii waa la soo celiyey. Ninkii ilmaha ay kasoo qaaday ma sheegayso. Dabcan in ilmo Soomaaliya ay kasoo celisay oo ku lug leedahay afkeeda ka qiranaysaa. Dabcan ilmahaasna waxa ay ahaayeen ilmo dhaqan celin loo geeyey wadanka Soomaaliya. Waa inaad garataa, waalidkii ayaa la jeclaaday ilmahaasi diiniyada inay bartaan, dhaqan suuban ee Soomaaliya inay bartaan. Waad ogtihiin carruurta qurbaa siday ku yihiin, arrintaas barnaamij dhamaan uga hadal kol hore. Ha yeeshee arrinta gabadha tan way carqalaysay sida meesha ka muuqanaysa, afkeedana ka qaranaysaa. Markale sii hadlaysaa, waxa ay leedahay caruurtii qaybo kamida waalidkii ay kasoo celisay ayaa gabadha ka ashtakooday, ka dacwooday. Waxa ay tiri baasaboorka xataa waa laidinka celinhayaa, wadankaana idiin soo celinhayaa, iyadoo u dhaaranaysa oo markale sii hadlaysa. Jaalayaal, dhegeyso maxay leedahay.
Ilmihii Waan soo ceshtay. Reerkina way iisoo laabteen. Hono hono hadal maahay tidhaahday. Reerkina wayba iisoo laabteen. Markay soo laabteenna baasiboorada laga kansalay. Saakay waxaa ida saakay booliiska waxaan ku listen here, you have baasiboorada ka wada qaada. Intee aadaysid? Intee u dhoofaysaa?
Wow.
Intee u dhoofaysaa baasiboorada? Anigu kaa fariisiye.
Adaa fariisiye.
Adiguna maxkamad baa ku saaraya. Maxkamad waa soo.
Waa maqlaysaa jaalayaal, baasaboorada waxa laga qaada bay leedahay, waana ku fariisiyay ay ku leedahay qofkii ay ishayeen waalidka ahaa oo markaasi qayb ka ah dadkii carruurta laga soo.
Walaalayaal, waa ininka arkaya naagta iska ilaaliya. Naagta waxa ku lug leh, naagtan baa dalka keentay, naagtan baa dalka keentay. Ciyaal badan baa maqan iminka ahaan. Waxaa dadka reer Jabuuti noo sheegaan dadkii bukay ee xanuunsanaa ee gidaarada seexan jiray ee walaalayaal jaadka iyo garaabada dhinaca iskaga dhadhejin jiray dhulkan dalka ma jiraan weli. Iminka waxaa lasii sheegayaa qolooyin Faransiisa, si qolooyin Faransiis iyo Jeniisa ayaa dalkii walaalayaal jooga. Hablaha yar iminka u fiirsada suuqa ku jira, sida khamriga caba ee iska tumta ee khamriga la dhudhumta, door baa keliyaha laga saartaa lagu leeyahay. Habeenkii marka lala seexdo waa irbad baa lagu taagaya amba waxaanay cabayeen, subaxdun bay soo kacaysaa iyadoo tolan keli tolan unbay soo kacaysaa. Kadibna waalidadeedu uma sheegayso, afkayga iska haysanaysaa. Mar waliba way matagayaan, jirkiibaa isbedelay. Marka hooyooyinka hablowga ku og inay khamri cabaan, hablihiina u fiirsada keliyooyinkooga iyo inamada yarba. Dalkii waxaa ka jirta haddeed way dhammaatay xoolaheyna inta la dhameeyey oo Hargeysiya Gabiiley la geeyey, iminka keliyihii Ciisaha ayaa la guranaya. Lalama tago Ubuq Tajuuro, lalama tago, waa Balbala xayaabley la yaabley. Waa wax nasiib daraa. Marka walaalayaal, horaan uga soconaynaa arrinta mee waalidada waxaan faraynaa annaka Nabadid TV ahaan, hooyooyinka kuwa ciyaalka xanuunsan haysta, kuwa ciyaal yar haysta, dhalinyara ciyaalkiina ka warhaya. Hooyooyinka hablowga khayrku ku badan yahay, inamadoodu khayrka ku badan yihiin, ciyaalkiina eega keliyihiis, keliyahooga eega walaale. Hunguri baa u geenaya, balwaday khabaysanayaan baa u geenaya bar qaarkood. Eega keliyahooga. Waxan waa xaqiiq, waa arrin jirtana. Soomaaliya oo dhan way ka qaylisay. Dalkeena iminka Jabuuti iyay taagan tahay. Naagta ugu wacan waxaa oo dhanna waatan naagta keentay ee dhinaca keentay waa Raaliya Ibn Batuuta. Waa naagtii ku bilowday waxaan caawinaynaa agoomo ilamaayo geed beer. Naagtaa weejaan walaalayaal mikrofoonka sideed. Aad iyo aad walaalayaal waxaan doonaya inaan xasuusiyo, gabadhan waa gabadh reer Jabuutiya. Gabadhan aan waxaan ku bartay shakhsi ahaan iyadoo ka hadlaysa arrintii Buldhuqo dadkii la laayay. Waxaa kasoo sokaysa waqtigan la joogo 5 sano ayaa kasoo sokaysa, iyadoo markaa daafacaysa dadkii Ciisaha ee xaqdarrada lagu laayay Yunis Muuse ah. Gabadhan sida ani ila muuqato waa gabadh Ciisaa oo odax gobaan jeclahay say ila muuqato. Habase haato gabadhan waxay ka hadashay ee u hadashay ninkan bay u hadashay, inankan yar bay u hadashay oo xidhnaa, inankan yar oo lagu xidhay cadaalad darro. Isagu waa Sadiiq baa la yidhaha, ninkan waa nin Ciisa oo odax goba oo reer Kuula weejaan ka yar. Ee gabadhuna waxaan ka filaano inay tahay odax gobka. Habase haata gabadhan walaalayaal xaqdarray ka hadashay. Waxay ka hadashay ninkii lacagta dalka Jabuuti dhacay ayay ka hadashay. Ninkii lacagta dalka Jabuuti dhacay ee shaashadan ku taswiiran waa ninka Cawaala la yidhaa, Cawaala Jaamac. Naagta wasiirka guriyeyntuna waa naagta, waa naag Isaaqa. Waa nasiib darro, dalka Jabuuti Isaaqu laba wasiir bay ku leeyihin, guriyeynta iyo tacliinta. Waa waxaa naga yaabiya. Okay, gabadhan aad sii haato walaalayaal, gabadhan aad arkaysiin waa hooyo, ilmo yar bay leedahay, naas bay nuujisaa. Gendarmerigii amba ciidamada dalka Jabuuti ayaa u yimiday, gabadhii bay qaadeen, jeel bay geeyeen, jeel bay ku rideen. Kani lacagta dalka Jabuuti xadayna Hargeysuu joogaa, Hargeysa nagama dheero, welina ku tumanaya, hableynii la tumanaya, tuciisoo maamaasanu kula tumanaya meesha. Isaga waa lasoo xidhi karaya, isaga waa lasoo xidhi karaya, waa lasoo qaban karaya, meel lama rabo. Gabadhanna waxay ku xidhan tahay sidee baad u hadli karaysaa dadkan la dhacay ha la dhaco, guriyeynta ha la dhaco, wax waliba ha la gurto, ineta dadkan madaxweynahoogii baama dhacaynaa bay kuleeyihin. Fondationgana magaca madaxweynaha lagu waxeeyey EOG, EOG madaxweynaha magaciisa lagu sameeyey oo dadkan lagu dhacay oo dadkan ku xidhan yahay. Ismaaciil Cumar Gelena waxaan faraynaa intaad doonaysa iskhabee, dadkan magacaagii baa lagu dhacay, shirkadda EOG Fondation baa lagu dhacay, kuwan lacagta Hargeysaanba Gabiile hala tagaan. Dadka masaakiinta lacagta aday kaaga fadhiyaan, aday kaaga fadhiyaan, waxba dadku ma iloobayaan. Waxaa tiraa markay Isaaqu ku dhacaan ee xoolaha la ordaan ee Khadar Habeese ka tiraa la ordaninimo soo qabanayo, adiguna waa isqabaysaa, meelaha TV-ga ka soo baxdaa, dhagax baad dhigtaa. Amba waxaa tidaahaa orod Fuaad ugu geeya qolka gabood, Video fu'aad ha iska soo duubo, ha calaacalay, taabaa lagu iloobay baa tiraa. Wax la iloobayo maaha. Dadkan masaakiintan magacaaga lagu dhacay, bal inankan yar ku dhaco kabaraala, inanka yar baa ku dhaco kabaraala, bal ka war doqonnimada Ismaaciil Cumarow. Dadka lacagtooda sii dadka masaakiinta. Gabadhanna waa gabadh dhibaataysan, waa gabadh hooya, waa gabadh ilmo naas nuujinaysa. Waa inaa layska soo sii daayo, inaa layska soo sii daayo sida ugu degdega badan. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan doonayaa video inaan nidaawisiiyo, videogaay oo ah oo gabadh baa ka hadlaysa oo macneynaysa, iyaduna waa hooyo, ilmo yar bay wadataa, ee la dhegeysta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan soo salaamayaa asxaabta Facebookana si gaaraan ii salaamayaa. Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo xidhitaanka Sareedo Isxaaq Cumar oon u naqaana Shagdoor, baraha bulshada looga yaqaano Shagdoor. Sareedo shalay baa laga hor qaaday gurigeyga. Waxaa qaaday rag jandarna qaaday, waxaana lagu qaaday, waxaa dacwad kaasoo dhigatay shirkadda la yidhaahdo Arilos ee u qaabilsan inay maareyso guryaha la iibsanayo, kirada iyo iibka ama kuwa kaleba ee hoos timaado wasaaraddan guryeynta iyo maamulka dhulka. Wasaaraddaas muddo 2 sano ah haddii lagu qiyaasayo waxaa ku socotay xalka Facebooka dhaleecooyin badan. Dad badan ayaa waxay sheegayeen in wasaaradda magaceeda iyadoo loo adeegsaday lacag lagaga cunay in loogu ballamo jagooyin baan la siin, dadkiina aan dowladdii Jabuuti ayna soo qabin oyna maxay haydeen dadkiina xaqoogii ay siin. Dadkiina markii ay waayeen heel iyo meel ay tagaan oo ay ku dacwoodaan ay waayeen, inay baraha bulshada ay soo dhigayeen videoyaal iyo qoraal. Sareeda waxay ka mid ahayd dadkii markii la xidhay inankii Sadiiq ee duubay waalidada reer Jabuuti ee xaqooga doonayay. Ninkii markuu duubay dadkii waxay ahayd kamid ahaa ee sida xoogga uga hadlay arrinkiisa ee yidhi ma dhici karayso qof reer Jabuuti oo dulman ina dulmi kale loogu biiriyo la xidho, ma dhici karayso. Taasi waxay sababtay in ay maxay haydeen ay noqoto qof shaashad lagu hayo haddii toole oo ah qof maxay haydeenay dadka soo ururin karaya, hadafna kusoo ururin karaya. Maxay ka dhigan tahay gabadh ilmo nuujinaysa marka laga maarmi waaye ina garde à vue loo sameeyo? Maxay ka dhigan tahay? Waa maxay waxa baaba'aya?
Gurigeega inaa lagu ilaaliyo wejiyan garde à vue.
Waddankeenna gebigiisaba 5 saac 6 saac baa lagu soo wada mari karaa.
Haye.
Waxaa yaaba waxa weeye, maa la garan kari waayey dadkan qaaday? May garan kari waayeen gabadh ilmo yar, ubad yaroo caruura haysata in ay yidhaahdeen walaaley dacwad baa kuu taalla, halkaasay dacwadda kuu taallaa ee xilligaa dantaada soo dhamaysatay naga daba kaale? May kari waayeen? Ilmay nuujinaysaa, ilmihii xalaytole waxaa loogu geeyey halkaa ay kusoo nuujisay. Saaka sidiiba u xidhnayd, saaka waxaa la geynaya la maxkamaddaa la geynayay.
Subxaan Allah.
Waxaa yaaba dadkii badiga la xidhay sanadkan iyo sanadkii hore la xidhay waxaa lagu xidhay diffamation. Dowladda Jabuuti mar intay meel yar Waxay sii weydiiso, bal ha noo sheegto diffamation wax sida ay u taqaano, bal ha noo sheegto.
Diffamation waa beenta.
Diffamation ma waxa weeyaan qof muwaadina xaqiisa kama hadli karo? Diffamation ma waxa weeyaan qof muwaadina walaalihii oo dhibaatoonaya kama hadli karo? Diffamation ma waxa weeyaan annaga unbaa xorriyadda haysana, annaga unbaa wixii saxa iyo wixii khalada annaga unbaa sheegi karna? Ma taasaa diffamation? Anagu taa uma haysano. Xorriyaddu waddankan dhibaata ku jirta, xorriyadda in la xoreeyo ayay u baahan tahay. Dad badan baa xalay tole baraha bulshada lahaa Sareedo waxay la safatay ahayd, maxay ahayd inay wasaaradaha qaar bay la safatay, Sareedo dowladday ammaanaysay, Sareedo maxay bay ahayd? War dadku xor ha noqdaan, dadku qofku wixii alle iyo wuxuu doona ha aaminsanaada. Annaga wax noo yaalla maaha, annaga waxaa noo yaalla Oo keliya qof walaalkaa oo waraaba haysto waraabaha ka soo rido, sidii aad kaga soo ridan kartidba kaga soo rido.
Beenta maaha.
Kamana aamusayno. Gabadha waa in la soo daayo, gurigeega ay kusoo noqoto, caruurteeda ay usoo noqoto, xurriyaddaa ay leedahay waxay doonto kaga faalloonaysa ay kaga faalloon karto iyadoo cidna hoos marin, cidna damaanadeeda qaadin. Taasaan anagu aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Taasaan u naqaanaana xurriyadda maxay hedanay qowlka, taasaan u naqaanaana xurriyaduba waxay ka dhigan tahay iyo qofka bini aadamku inuu noloshiisa isagu qaraar uu qaadan karo. Annagu taasaan u naqaana. Tani laakiin laleeyahay ku jujuubo, annagu ma garan karno. Reer Jabuuti haddaan nahay ma garan karano. Waxaan kana aamusayno maaha. Haween haddaan nahay si gaarana waxaan uga aamusayno maaha. Annaga dhibaatay nagu haysaa ilmo yaroo biyo ah gabadh haysata oo ilmahayga loogu dhex geynayo meel ay ku xidhan tahay oo naaska lagu dhex siinayo. Ilmaha imisaa ka gooy? Hooyadaas imisay dhibaatoonaysaa? Maxay ka dhigan tahay? Waa maxay sidan? Si kaloo sidan dhaanto waddanka loo waxayn karaya ma jiro malaha.
Meesha mashruuc baa dayaala afar qof ay kasoo shaqeeyeen oo ah in dadka meesha u talinaya iyo bulshada Jabuuti ay isku hor yimaadaan oo dadku isku baaba'aan. War baaba ma karayno, baaba ma karayno. 1 malyan ma nihin, dad yar baan nahay, dad wada ehelaan nahay, dad walaalaan nahay, dad asxaabaan nahay, dad gacalaan nahay, dad xigta aan nahay. Kama maarmayno annagu wanaag, kama maarmayno.
Waxa
Sheekadeedana wanaag kama maarmayso. Xeerar baan leenahay, xeerarkeenu ma dhigayaan qofka ina tacaddi lagu sameeyo. Xeerarkeenu ma dhigayaan qofka xaqiisa in loo diido, ma dhigayaan. Xeerarkeena, xeer dhaqameedka aan leenahayna lagu garanayo ma dhigayo inan in aqalkayga laga dhex qaado, ilmahayga laga wanjaafo ma dhigayo. Caqliga suubani ma dhigayo, dareenka iyo damiirka iyo biniaadantinimadu ma dhigayso. Marka haddii laleeyahay dee sidan un baan anagu garanaynaayo, inaguna raalli ka noqda, maantana ka noqon mayno, shalayna raalli kamaan ahayn, berrina ka noqon mayno. Sareedo Isxaaq Cumarna sida ugu dhaqsaha badan leh in loo soo daayo oy gurigayga ugu soo laabato ayaan jecelnahay, kuna celcelinaynaa, kuna celcelinaynaa, kana aamusi mayno. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Waatan walaalayaal, gabadha la xidhay waatan, waa gabadh hooya oo ilmo naas nuujinaysa. Waxaa xidhay inankii ugu horreeyey ka hadlay Sadiiqay sheegaysana waa kan. Sadiiq waa ninkan yar, waa nin Ciise. Intuba waa Ciise inta xidhan. Bal u fiirsada, intuba inta xidhan waa Ciise. Tani waxay keentay dalka Jabuuti naag dadka keliyaha ka saaranaysa, iyadu waa Isaaq, waxba lagama qaadayo. Waa bal dadkii minority-ga, bal u fiirsada dalka, iyada waxba lagama qaadayo. U fiirsada, tan waa wasiirka guriyeynta, ninka lacagta dalka Jabuuti xadayna waa kan. Isaga Hargeysuu joogaa, lama soo qaban karayo, ku tumaa laga leeyay macalnaagihii Ciisaha la tumo. U fiirsada dhalinyartii Ciisahana, iyadoo xataa naas nuujinaysa, waa hooyo ilmo naas nuujinaysa. Gabadha waa hooyo ilmo naas nuujinaysa, waa naag Ciisaha, waa lagu qabanaya, waa la xidhaya, waa la tumaya. Weli Ciise waa Isaaq, afar qof. Taa maxaa ugu wacan? Waa adiga lagu kala jejebiya oo kugu wacan. Kani waa Mamaasan, kani waa Odaxgob, kani waa Furlaba iyo 40 xisbiyaal ee qabiilada ee qurumay ee uray weejaan. Waxa nugu wacan waxa dad yaroo waxba ahayn oo minority inay nagu ciyaaraan 40 xisbiyaal ee reer Jabuuti iyo wax saacaddu ka dhacday ku duurayaan nagu wacan. Dadkan reer Jabuuti ma qoraan. Doofaarku amba khansiirku xalaal ma noqo. Doofaar dabeecaddii ma daayo, hadduu daayana ma daayaro. Walaalahayo, Canfarna way sogtahay, inta qof ay is ogeyn waa Ciisaan. Dadkii majority-ga dalka iyo is ogeyn, intaan anaku is ogeynna, walaa tani ilmaha naas nuujinaysa, walaa tani Sadiiq waa la qabanoo la jijibini. Dadkan welinaya, dadkan walaa dad naxariis lamaa, waa dadkii Soomaaliya baabiyey. Odaygaa nii sheegay magaciisa ee Xamar raadiyo Xamar intuu tegay yidhi nin waliba qabiilkiisa ku biro ciidamadii qaranka ee Soomaaliya. Odaygii yidhi magaciisa ii gooya, aqoonyaan Maxamed Cawaala iga dabageynay. Marka walaalayaal, inaad ogaatiin weejaan, ninkan baa lasoo qaban lahaa Hargeysa jooga, ninkan baa lasoo qaban lahaa. Gabadha miskiinta inta la xidhayo, ninkan inaa lasoo qabtay hay, xataa lacagteedii intuu qaatay hablahayagiina ku haysta dhinaca Hargeysa. Intaa gabadh miskiina oo waxba haysan oo dhibaataysan oo ilmo yarna isnuujinaysa inta la xidhayo. Marka walaalayaal, ugu dambeyn aqoonyaan Maxamed Cawaale ayaan soo qabanaya oo ka faalloonaya Coca-Colihii, oo ka faalloonaya maxay Dahabshiil inay tahay inagii la Arab tanayna leeyihiin oo dowladda Jabuuti bay isdirireen, dagaal baa meesha ka jira, bababa. Waa been. 2dii milyan ee loo dhigay headquarterka South Africa hadday dowladda Jabuuti ka qaado, warshad dambe oo Hargeysa oo Coca-Colaha ka soconaya ma jiro. Walaalayaal, u fiirsada kooraanka, mooteero badan baa Hargeysa la geeyey oo kooraanka ciidamada booliiska militariga dalka Jabuuti baa bixisa, internetka dalka Jabuuti baa bixiya, banka BCE iyo Jabuuti Hargeysuu ka furan yahay. Abaal laguguma qabo, waa lagu caayaya. Intay ku caayaan ba odhanaya hadhowna Ciisaa waa la ammaanaa, waa calooshooda la ciyaar reer Jabuuti. Marka hurdada ka kac, dadkan waa dad xun. Dadkan ilamaayo ruwaayaday naga matalayaan dalka Jabuuti oo nacaayaan buti tuvi tiyarada addoonta u eke. Dadkan ilamaaya tustiin inay dalka marti ku yihiin, nigama joogsanayaan. Mar horena waa nii sheegay, cusbayaan kuma xishoodaan, indho xishooda male, indho cabsooday leeyihin. Inanteere xaafadda kula degan kaartekaad amba kaarsiis amba kortoon haddaa ka tiraadin yar baa kuu hadhay, halkan Hargeysa maaha amba halkan Boorama maaha, waxay arkayaan inaad soo jeediin, marka way gaabsanayaan. Marka walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaalaan wacayaa oo barnaamijka aan anu ka codsaday gaar ahaan arrintii inuu noo macneeyo Dahabshiil iyo tii kale ahayd, maxay ahayd, ina Geela Arab, arrintii ina Geela Arab ahayd ee Coca Colaha.
Maxamed, aniga kusoo waxay qabo. Haddeer uu ku jiray, I don't know. Isuga walaalayaal, waa kan duu ku jiray. I don't know. Walaalayaal, waa kan Maxamed Cawaale. Ha Maxmed, ku soco, ku soco. Waa kan Maxamed Cawaale, soco Maxmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa runtaada in arrimaha shay loo xitaa Dahabshiil aan iloobay baanku siduu u shaqeeyo iyo inuu lacagahani laundryga, laundry money baa la yidhahaa, ee xoogga leh ee maaragtay la tabinayo, ay weliba Dahabshiil oo weliba loo isticmaalo arrimahani maaragtay xawaaladda ayaan ka hadli doonaa. Horta waxaan rabaa inaan yar taataabto, walaalayaal, arrimahaad soo taataabatay. Anigu su'aalaan qabaa. Su'aalahaan qabo oo rabo qof kastoo, shaksi kastoo wadani reer Jabuuti inuu isweydiiyo. Horta reer Jabuutida horta mahadnaq hadna siiyaan horta dadkii waxaan ka mid nahay reer Jabuuti ee soo celiyey.
Adiga shaksiyaan adiga shaksiyaan.
oo ka hadlayay Oo odhan jiray, videoguna wuu jiraa, waana daawasiin doonaa. Aan ka hadli jiray markay odhan jireen uu aala boorday kolba dhagax buu meelaha u dhigaa oo dadka waa dad uu waalayo. Uu odhan jiray laba airport baa samaynaynaa, airport maaragtay hol hol laga sameeyo oo lagu magac dhabo Xasan Gure iyo midta Jooraha oo Axmed Diini aan lagu magac dhabo ma jirto. Waaga waxay leedahay horta ku dambayso airportada dhise, bal aawe Eer Jabuutidii ha la soo celiyo. Waa adigii cunay maa ila Eer Jabuuti raggii la qayb uu ka mid ahaa ee dejiyey oo waa 2002-dii. Maalin uu Cali Sabiix marka uu ka khudbadaynayay ay lahaayeen biyaha hadhagaalo laga soo qaado iyo la keenaya oo safiirkii Chinese-kuna uu joogay, yuu yiri airport diyaaradihii waana laga codsaday, waana soo celinaya, uu soo celi, iyagaase loo dhiibay. Dusha ninka Abubakar la yidhaahdo unbaa magac u yaale, wiil yaroo Isaaq uu dhiibay, waa inigii arkay. Marka ujeeddada waxaan fahmi waayey anigu, DJ Zubeer waa sidaad sheegtayba, waa DJ weye. DJ-guna waxa waa kuwa miisigyada iyo waxaa saarsaara. Hase haato Sweden buu ku noolyahay, waa sidaad sheegtay, waxaa laga yiri waa Somali sujuud. Specialitigiisu maxay tahay marka? Muxuu ku mutay in uu la yidhaahdo safiir, weliba kontara loo seexo, lacag la siiyo, meelaha buu yidhaa waxaad
Soomaali sujuud dadka u macnay, Maxmed. Maxmed, Soomaali sujuud dadka u macnay, anu waan garanayaa.
Marka Soomaali sujuud waa Soomaalida Kenya ee Kenya ku dhalatay, waa se la ii sheegay, aqoon uma lihi. Hase ahaatee laakiinse waa saa sheegtay, qabiilkiisu waa Isaaq. Marka muxuu ku mutay? Waxa uu ku noqday inuu safiir u noqdo, waxay yidhahdeen safiir buu u noqonayaa Eer Jabuutida, wuuna xaysiinayaa, xaysiin buu u samaynayaa. Marka waxaan arkayaa xalay toole Jabuuti dhalinyar badan baa calala soo samaysa oo wadani baan nahay, waan banaanbaxay, inagu reer Jabuuti baan nahay. Walaalayaal, wadaninimadiinu aaway marka ay noqoto fanaaniintiinu? Marka la doonayo dibadda laga keenaa, Hargeysa laga keenaa, qurbaha laga keenaa, dadaan reer Jabuuti ahayn iyaa lagu naasnuujiyaa. Imikadan waa iniga arkaya dad kalaa meel kastaba la siinaya, inigii waxaad u badan tihiin bilaa shaqo. Marka walaalayaal, wadaninimada maa la cunaa?
I don't know, garan waayo.
Xaq baad u leedihiin inaad banaanbaxdiin, banaanbaxo wadani baa nahay dheedo, laakiin wadaninimadaadu walaal maxaad ku haysataa? Dalka Jabuuti waxaa linaga dhaadhiciyaa waa masaakiin baan. Waa inaga arkayey Ilyas Muuse Dawaale boondigii, waa inagii arkayey. Waxaa laga yidhi Aalabur wuxuu keenoo dadka u tago, waxaad ka tiri annagu dad masaakiinaa nahay oo macaawinaan ku noole, macaawino kuma nooli walaalayaal. Waxaana raportkii reportkii xitaa amba raportkii ay niisoo Aan sugayey, waayo dahabka dalka laga qodanayo
Sax.
3 bilood ilaa 4 biloodba intuu dahabka waxaa lasoo dhigaa website-kooga ay soo dhigaan investoradu amba dadka maaragtay maalgashaday inta lacagtu ay kacday, businessku intuu kacay, dahabku intuu joogo, inta laga guranayo dahabka.
Sax. Sax.
Maalintu markii ugu dambeysa waxay dhiga lahaa $3 billion amba 3 milyaar yaa sanadkani aan rajaynaynaa bay yidhahdeen, sanadka dabiiqadiisa ilaa maaragtay December bay yidhahdeen.
Subxaan.
Walaalayaa, siday ku sheegayaan website-kooga way gaadheen bay yidhahdeen 3 billionkii dollar ee qiimaha la habaala ee Jabuuti dahabka laga guranay.
Sax.
Warna lagama hayo, waa ay warna kama haysiin, waa lanaga qaranaya hoolcabaado meeshani maaragtay waa naga inii sheegnay maalintii dahab baa laga guranayaa, boorar baad leedihiin ama hayaad qaadatiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa cid ii sheegta lacagta imisaa dalka soo gasha, ilaan xisbiyo macaarida oo dee professional hadday jiraan waxay soo heli lahaayeen cashuuraadka shacabka waa imisa sanadkii wax laga guro, imisa boorka ka soo baxda, serviisyada la yidhaahdo autonomka autonomy yidhahdo eedeedeeda, biyaha, boorarka, macajiib telecomka, imisa sanadkii laga sameeyaa oo soo gasha, cashuuraadka guryaha amba aqalada oo la yidhaahdo maaragtay property taxes imisaa ka soo gasha.
Soo. Sax.
Way heli karaan oo dad ka shaqayn jiray baa iminka maanta qurbaha jooga, dadkaasi way baari karaan, ba kuwa ku jiraba xitaa waa laga ogaan karaa.
Sax.
Waxaa la ogey dadkaaga, waxaa la ogeysiiyaa inay dad pover ahayn, inay dad poor ahayn. Jabuuti shacabkooguma badno, waa waddan qaniya, lacagyo badan baa soo gala, laakiin lacagyadaasi waa laga qariyaa, dadka la rabaa in laga dhaadhiciyo poor baa. Laakiin waxaa iga qosidiyey iminka maalimahani riwaayaday sameeyaan ay ka tocsadaan qurba joogta. Xitaa waxaan arkay gabadho laabtaa bay soo dhigto, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala bay lahayd. Qurba joogtay lacag dacaydini lahaayeen maaragtay markay qurbaha tagaan life unbay soo galaan oo cayn bay qaataan oo dacay. Horta waxaan ku faraxsanahay at least fanaaniintii iyo masaakiintii majaajilooyinka sameynaya reer Jabuuti maanta shaqaa usoo baxday, shaqaaba maanta shaqay heleen. Horta waan ku faraxsanahay. Kolka hore meelaha bay shaxaatami jireen, wallahi waxba ma heli jirin, waxa lagu dul keeni jiro uun ajaanibka unbaa lagu dul keenay oo lagu dul lacageeya. Maanta horta shaqa inay usoo baxday horta waa anigu waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, inay qadeeyaan ay waxhelaan, annaga hala dacaadeeyaan, dadka dacaadeeyaan, waa alxamdulilah. Si waxay dimuqraadiyadday ka mid tahay. Dacaayaddu waa shaqooyinka siyaasadaha maaragtay Ismaaciil Cumar oo kale, dadka sirdoonka shaqo kale waayo ma yaqaanin si wax loo maamulo, waa inay dadka isku diraan, waa inay campaign sameeyaan. Laakiin horta hadday maanta qadan yar ka heleenba, ay wax ka heleen, shaqo ka heleen, waa alxamdulilah bale. Marka waxaan kusoo laabmaya marka wiilkani DJ Zubeer ikaadi nabadido. DJ Zubeer
May soco, anugu adaa wata, soco.
DJ Zubeer muxuu ku mutay in meesha la yidhahdo ir Jabuuti bal caayadaa daawada, bal dhalinyartaa fadhiya USA seexaysay, majority-ga waxaa layga yidhi 8% inta meeshaa fadhida waa Isaaq baa layidhi. Marka aaway dadkii kale? Dadka kale waa xaggii reer koonfurta, inta kale ma rootibaa, inta kale ma furunbaa? Aaway dhalinyarta banaanbaxaysa? Maxaa jagooyinka sarsare iminka xagga waa Air Jabuutidi, waa Doral Petroleumkii, waa maxay tisa wasiiradda iminka tusaysa, wiilka inay kabraarka ahay waa ka EUG magaciisa loo dhiibay. Bal inta jagooyin ay haystaan ee loo dhiibay ee Khadraabeesa u dhiibtay ay weliba lacagta gurta leedahay waa baankii centraalka. Bal walaal, bal tiriya uun sida aad sheegtay 1%na populationka kama xitaa saama qaybsiga, sida loo saama qaybsiga loo kala badan yahaa yaa jagooyinka loo kala helaa. Maxay ku dhacday taasi? Waa su'aal. Waxaan haddana wax ka taabanayaa gabadhani Hana Abubakar la baxday 3 jeer Bay magaceega bedishay intay Sweden ku nooshay.
Sax.
Waa naag masluubaha, waa sawiradii kale badnaad iisoo dirtay baa dadka daawasiin lahayd.
Waa kan.
Ay khamrigeeda
Waata waan soo dhigay. Hadal waa aniga dadka tutusay adoo hadlaya, hadal.
Ma garanaysa? Marka waxa weeye, naagtani waxay horta imika sheegayeen Muqdisha lagu qabtay ilaahay shalay. Siday sheegayeen waa la qabtay, waa la hayaa bay leeyahay. Alxamdulilah hadday run tahay, laakiinse waxaan anigu waan isweydiiyey, gabadhani Raalliya Ilma Batuuta la baxday, magaceega saxda Fahiime Maxamed wey baa laga Fahiime Maxamed baa la yidhaha baa laga Taa yar waa tu yaroo aggressive, waa tu yaroo hananafada oo meel kastay ku jirtaa siday lacag ay uga heli lahayd. Waxay samaysatay brogaraamka la yidhaahdo Geed Beer waa Rajo Beer. Eeg, gabadhanay casuumadaysay ay Jabuuti keentay, meel kale ma geynine, directly amba waa siday Soomaalida kale toos waxay u geysa un daycare amba garderie ciyaal yar. Eeg, naagtanina waxaa lagu yaqaanaa inay ciyaal badan Soomaaliya ka xaddo. Iminka dacwadda lagu haystaba Muqdisho ilaa shan baa la ogyahay ciyaal wiil oo yar yar oo lalayahay. Waxay ku qadhaaban jirtay ciyaalkii lagala cararay qurbaha inay daroog galaan iyo inay dhibaato galaan, ay faamiyadoodii la carareen, ay la tegeen Muqdisho si ay maaragtay ugala cararaan dhibaatooyinkani, gang, khamri, daroog ay kala cararaan. Yay ka daba tegaysaa, yaan soo xadayaaba, ka soo qaadanayaabay. Iyaa siiya xaqa inay waalid ubadkooga ka soo xado? Jabuutiday markaa keentay. Ani waxa ka naxay, toos waxa loo geeyey ciyaal yaroo carruur yaroo reer Jabuutiya ay tani brogramka ay ku shidanayso Geed Beer Rajo Beer. Markay naagtani la daawasiinaysa aeroboortka ay ka soo degtay, gabadhay casubada ma sheegaya magaceega bay tiri, ay calanka Jabuuti isa saarsaaraysa, afmiishaarad naagtan inay tahay, naakhaynad weyn inay tahay. Waxay tiri ma sheegay. Markay meesha hor timid, meesha ay timid garderie-ga amba daycare-kii laga furi waayo, meesha carruurta lagu xararay, yaya raalliya raalliya igu yeedha. Markay soo baxday, videoga mooy dadka ila dhamaysa, markay u soo baxday ilan waraysi bay ka qaadaysaa. Yaan arkay, war waa tan tii waraabay shaydaanadii, waa tan ma oo ciyaalka maxay ka dhex qabanaysaa tan iyo iyadaba maxaa isku xidhaayeen? Markaa sidaad sheegtay weyaan, waalidada reer Jabuuti waa inay ubadka uga ilaalsadaan.
Sax.
Adduunyadu sidii hore maaha. Ashii dhowta saa ka hadla, ciyaal badan baa laleeyahay, iyaa laleeyahay. Xitaa Chineeskii baa dadkii cunay, Uganday cuneen. Waxaa la ii sheegay xayaable oday yar baa Chinese baa qashay baa lalaabale. Dadkani imika waxaa jira xitaa gaalada, waxaa jira esclavage-kii baa socda, waa kan lagu qabtay, tii baa socota Arkatazoic urur la yidhaahay oo Faransiiska degan. Waa kan lagu qabtay Chad, madaxweynihii ilaa iyo Chad ee dictatorka iska dameerkii yaa lagu dulgeeyey ciyaalkiisii oo kontaneer lagu haysto. Waa maxay wax me annaga dee qaar baa noo gaalada indha adayga waxay ku leeyihiin ciyaalka waa adoption waxaan geynaynaa oo ma ciyaalad ubadkooga laga soo xaday baad adoption waa gaalo maaragtay yaan waxay kaga iibinayaa 8,000 oo euro, 9,000 oo euro baa lagaga iibiyaa. Walaalayaal, esclavage-kii baa socda, slavery baa ka socda meesha Afrikada. Ubad baa la guranaya, inagu warba uma haysid. Waa tantanimo ku faanayso videoga inaad dhegaysatid mooy, ay leedahay sidaan usoo xaday ciyaalka haddaa idiga sheekay, Ilaahay caqligu isiiye balaada aeroboortka ee qofka ii jooga bay leedahay Muqdishoay ku leedahay aan laaluushaa oo kasoo ay iiga saaraya xitaa qof noolla kaargooga ii gelinaya. La socdaya arrinka arrin la dheersado maaha, arrin waxa siyaasad maaha waxa ka hadlay ubadka dadkeennana maanta waxaa ku dhacday maalinta iyagu dharbaaxada ku dhacdo way baayee yidhahdeen. Ilmihiina iskoolada aad u diraysiin inigoona warba ka igaar xubriga sare habeenkii la danxay soo hoyanayaan 6da galeen markuu dhulku madoobaado. Ilaalsida ciyaalkii inigu doonta ka warhayo ubadkiina, waxaana u ogolaanina gaardariyada markaad geysaan ba iskoolada geysiin inigoona idindhigala tashan inay ciyaalkiina la sawirto.
amba video laga duubto, macallinku amba principalka amba directeurku inuu la socodsiiye maynahayn, uu yidhaha beritoole qola noo imanayso, video baa ka duubayna oo Facebook amba YouTube ka dhigayna, raalli ma ka tahay? Sidee ubadkaaga adoon waxba lagu weydiin intoo sawiro looga qaato loo soo dhigani Facebook? Dhulkani waa mamnuuc.
Waa la isku xidho.
Kama dhigno qurbaha mamnuuc. Adiga idilba xaq baad leedahay inaa lagugu sameeyo maaha. Taasi waa ka xagga baan kaga gudbaya. Tii baan usoo noqonaya, erey baan anu ka qaadanayaa. Gabadhan la xiray, gabadha iminka hadlaysa waxay tiri waxaa lagu qaaday waxa la yidhaahdo defamation amba defamation. Dastuurada adduunyadoo dhan bay ku tahay. Ilaa dastuurka Jabuuti waa copy dastuurka Faransiiska, Cinquième République. Defamationka uu ku yahay, laakiin defamationka macnihiisa muxuu yahay? Waa qof wuxuu lahayn haddaad ku sheegtid oo samacadiisa iyo magaciisa aad dhaawacdid.
Sax.
Okay, dee gabadhani yaa lagu xidho layidhi wasiiradda ah ee guryeynta ah ee yarkee la shiraaka ahayd oo dadkii lacagta la dhacaya, ila iyaga saad sheegtay waa untouchable oo lama taaban karo iyaga. Marka waxay hadday tiri gabadhan, waxay tiri wax kale ma odhan, lacagtii uu wiilkaasi ku dhacay uu Hargeysa la tegay, maxaa dee looga soo qaadi laayahay oo dadka beel iyo ninkaa dhalinyarada sheegaysa oo loogu daawanayaa oo weliba uu ku sheekaynaya le mashruucyaa ku furanaya, baxbushar baa ku furanaya, islaantaniina iyada wasiirad ka hayd oo ka mas-uul hayday, maxay arrimahaasi ay ugu ogoleed? Falaad iminka waa eeg waxa la fahmo laisku sheegay nii sheegaya. Ciisuhu bay yidhaahdeen xadhiguu ka cabsoodaa. Waa kii la odhan jiray Ciise dilma waa ku dili kama baqa, waa ku xidhi buu ka baqaa. Waxaad kaga cabsiisiin Ciisena waa waxaad moodaa markaba qofka la xidho way banikay, waa la xidhay, dabaa baalagdeeday, way baalayay. War maxaa haddii lagu xidho maxaa jir baa lagu dili? Xaqaaga doono, laakiin inaad taarikaysiin maaha, inaad weliba aad aday kasii qaadin wey, weliba inaad dareentid xaqdarrada meesha ka socota. Gabadhan iyo inanka waxaa lagu xidhay maaha dembi may gelin, xaqa yagii aaway yidhahdeen. Waa sida aad sheegtay, aalaboora wuu dhuuntaa marka la dhaco, markii ugu horreysa la dhacayna maaha, wuu dhuumanayaa, wuu isqariyaa, markaasuu dhagax buu dhigaa dhaca dadka la iloobo, in la iloobo fal cishay dhowto durbaanka la tubay, dabarjoog baa la dhisaya. Waxaa ku baxaysa intaasoo qura mataqaan maalinta intaa dadka laiskugu soo ururiyayay, ila isaga idin waxaa daba socota 200 baa daba socotay, garbiblikaagii, baabuuradii, gaaskii, cuntadii, kuwii heesayey, sharaaciyadii la dhisayey, ilaa 20 milyan ilaa 50 milyan oo faran Jabuuti ku baxaysa maalintaa un. Waa la hees heesayaa. Imisaa la dhigay dhagax? Aaway warshadii sibirka ee Cali Sabiix? Aaway warshadii barbarka ee Cali Sabiix?
Eraboorradii.
Aaway eraboorradii? Marka ilow dhowdayna dadku see u iloobayaan markuu tukala kuu dhigayo. Waxay filinkan wado waa Machiavel, waa strategida Machiavel. Ninkani politigii dalizane sosaadadii iyo toddobaatanadii dictaatorada Afrikadu ay shaqa laga gudbay iyo wada. Bal daawada walaalayaal, Tanzania, madaxweynaha cusub ee Tanzania shalaweyta ummadiisa ula wuxuu ka yidhaa Tanzania waa wadan qaniya buu ka ma tihiin dalbuura inay gaaladu iniwaaleen, ha dhegaysanina. Haddaan buurnahay maxay naga soo doonaya? Macdanteeda u guranayaan buu u rabaa. China maxay soo doonayaan buu. Marka inay shacabka reer Jabuutina taa fahmaan weeyaan. Dalka Jabuuti waa qani, dahab baad leedihiin oo la gurtaa oo warba inaga hay. Lacagta idina waa la bilaabay. Markaa soo gala telefoonada lagu badiyayo istaraatiijiga ha u bixin, waa filim.
Block baan saarayaa baan aniga, iska soco adigu.
Waa filim. Kolkaa soo galay telefoonada soo badiyaan, markaa ka baxana war soo hadlaya tirahdidna lama hadlo, waa qolooyinkii shaqaynayay. Marka waxa weeye walaal, qofku waa lagu jiraa buu odhanaya, qofka doonaya inuu hadlo ku daawanaya ama markaa ka baxo soo garaaci karaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaanse iminka doonaya inaan ka hadlo arrinkii Aan nii sheegay maaragtay, horta Dahabshiil bank baa looga furay Jabuuti. Bankna looma furi karo dal aanan dal ahayn, lama ogolo in bank inay furtaan. Meesha maamul beeleedka Hargeysa iyaga bank furan lahaa oo bank internationala oo adduunyada caalamka laga aqoonsay, imika BCI-da loo geeyay. Sidaa daraaddeed baa bank laga ayaa bank loogu furay. Bank marka la furayo waxaa loo dhigaa bank centraalkaad dhigaysaa, bankiga dhexe dalka, 30% baad dhigaysaa. Jabuuta u dhigtay 30% Jabuuta u dhigtay si bankkaasi u noqdo bank caalamiya. Haddana baankii ha jire, xawaaladii baa jirto barbar socota. Iminka nin baa iga yidhi cishadii u dhaweytay ka hadlayay oo waan ashkataynaynaa ninkaayo sidii Daara Cali Soo baan maxkamad gelinaa. Wallahi waan jeclaan lahaa inaad ashkataysiin, laakiin haddaad ka shalay weydiin, haddaad ku calaacali weydiin, badbadaan la gelin baa jira. Anu email baan u diray Treasury Departmentka Maraykanka markaan maqlay sheekada. Treasuryga waa wasaaradda maaragtay maaliyadda, iyadaa regulaysa. Su-aal uman anu weydiiyey, anu ma odhanin, mana hubo, mana hayo caddayn ina laundry ay samayso, ma hayo, laakiin su-aalun baan weydiiyey. Yarkaa yaray afkiisa wuxuu ka sheegay Dahabshiil baa 90 milyan oo faran Jabuuti soo maray. Anuu qoraalkayga markaan diray su-aalun baan weydiiyey wasaare in la baaritaan lagu sameeyo lacagyada intaa leeg yarkaa yaray Hebel Cawaale Yuusuf oo Jabuuti joogay meel loo dhiiba hay-ada. Weliba waxaa lagu qoray hay-adda waxaa ku magaca madaxweynaha slash dictatorka dalka Jabuuti. Lacagtaa yar ninkaasi lacagtaa buu yihi xaggaa baan mariyey buu ku horoo 500 milyan oo faran Jabuuti ah, waa almost 2 million US dollar. Waayo US halkii malyan US dollarka Jabuuti waa 170, 77 milyan oo faran Jabuuti wey. Waa 300,000 ilaa iyo 350 milyan oo US dollar. That amount of money yay sheegayaa la sheegayaa Dahabshiil xawaalada transferaysato Hargeysa. Marka in la eego lacagyada xooga inta le Dahabshiil oo iminkana bangiga, laakiin xawaalada aan lagu transfereeyo madaanan kambaniye lahayn, aan maalqabeen ahayn, xaggee lacagta ka keeneen? Sidee raggana ugu ogolaadaan? Marka laba meelood baa lagaga yaa aad u dabagasha adduunyada, waa UN-ta iyo Treasury Department. Xitaa European Union way sameeyaan, anuma dabagelin, lama xidhin, laakiin Maraykanka Treasuryga iminka dhulku inta way wala xidhi waa loo yahay. Website-koogii baan galay, weliba waxba uma qarinayo, website-koogii baan galay, xaggii contactkoogii baan kala xiriiray, email baan u diray. Marka iisoo jawaab arkaya, waxaa yidhi Dahabshiil waxyaalaha lacagta intaa leega la shiinayo wadanka ka baxaysa Hargeysa tegaysa, dad xagjirka ee dhulka qarqarxinaya ee wax rabishay iyo easily uga gali kartaa gacanta lacagta intaa leeg. Marka sidee bay ku baxaysaa lacagta intaa leeg baa idhahda in la eego oo loo fiirsado, waayo Dahabshiil waxay ku leeyihiin Maraykanna magaalo kastaba way ka diraan. Ma garan kara, anu ma odhanayo caddayn baan hayaayo iyaga loo dariigan samey, laakiin yar kaa yar baa ka dhaqaaqaya lacag afku lacagtii afku afkiisa isagaa isku cadeeyey. Videogiina waan haynaa. Weliba warqadda link baan u sameeyey videoga anoo intayna paragraphka uu leeyahay oo turjumaya. 90 million franc Djibouti, which is estimation aan idhi waa 100 million Djibouti. Djibouti is almost 800,000 US dollars. Marka 800,000 US dollars, he claimed, this young man, maaragtay, Dahabshiil transfer on my behalf Djibouti to Hargeysa. How did that happen? Why is it that maaragtay muxuu yahay, who is it, isagu muxuu yahay lacagta inta Dahabshiil ugu transfereynayso? Marka in la eego yaa loo baahanya, because Djibouti yaa weliba saad ogtihiin baa maaragtay the Republic of Djibouti yaa depositka u dhigtay Dahabshiil. Central Bank markuu Ina Xayduu noolaa. Waa sidii cishii dhawataan ka hadlayay warshadda Coca Colaha Jibuuti Cali Kubaysh. Waxay jirtaa dee waa waxaan u malaynayaa dhowr iyo lixdankii ilaa asaas. Maalintii Hargeysa loo furay wiilkan ina Gelaar way joogtay, kuwii tagay ka mid ah Hargeysa. Videoga haddaad dib ugu noqotiin. Ina Cali Kubayshto. Dee waa kaaye, iyagu may furtaana. Baankana Soomaaliyana Muqdisho maalintii loo ogolaaday inay ka baxaan maaragtay temporaryga ay ka baxaan oo permanent government ay soo noqoto, adduunyada aqoonsato inay Soomaaliya soo noqotay, yaa baankii dhexe ee Soomaaliya loo furay. Nimanka horta siyaasadda kuma fiicna markaan leeyahay maaragtay beesha dhexe amba idoorku. Aniga cayigama example baan idin tusaya. Oday cisho dhaweyta lahaa maaragtay waa xildhibaanaadka la soco, xildhibaan baanay buu leeyahay. Waa dibite idin oo maaragtay maamul beeleedka. Wuxuu yidhi Hargeysaan aqoonsanaynaa. Inuu siyaasadda adduunyada la socdo waar Hargeysa waxaa la aqoonsaday, Israa'iil baan aqoonsanaynaa buu yidhi. Israa'iil waana la aqoonsana buu yidhi. Bal waxay tusay doorku inay siyaasadda ka dhacsan yihiin. 1948-kii ba Israa'iil la aqoonsaday.
Aqli xumadooda weeye.
1948-kii ba Israa'iil la aqoonsaday. Ee wuxuu u jeedaa
Ana aqoonsan.
Waa inaan ma aqoonsi ma aha. Wuxuu u jeedaa waa inaan diblomaasiyadda ay Dubay iyo Dubay cibaaraadku wadamada Carabtu waxaas waxa la yidhaha xiriir diblomaasiyad baa la yidhaha. Safaaradaha dee adigu xuduudda diblomaasiyad cidba lama samaysan kartid oo dalba ma tiid oo dee lagumaba aqoonsanaba. Laakiin waan aqoonsanaya marka horta adiga horta lagu aqoonsanay marka dad aqoonsanaysid. Sida 1848-kii yaa la aqoonsaday. Prime ministerka ama prime ministerkii ugu horreeyey barasho wanaagsan oo odayga siyaasiga iska dhigayo David Ben Gurion baa la odhanayay. 48-kii baa la aqoonsaday. Marka lagu aqoonsanaya waxay ka dhigan tahay waa markaad calankaaga UN-ta la dhigayo, adduunyadoo dhanna maaragtay ay waxa ku furan international bank, adduunyada bank Dahabshiil. Safaaradihii adduunka oo dhan baa ku iman lahaa. Wax taasaa la yidhaahdaa aqoonsi aad raadinaysiin. Marka taasi baan doonaya inaan dadka xasuusiyo. Coca Colahana 2 milyaar oo faran Jabuutiya waa almost $400 million US dollar. Waa 400 million US dollar Yay dowladda Jabuuti u dhigtay.
Subxaan Allah. Ayaa loo dhigay.
Ha, yes.
Marka maxaa uga dhaadhiciyaan, Maxamed, in ina Geelo Arab iyo dowladdii Jabuuti baa isdirirtay kookeen faantadii iyo wuxuu keenayo o dhanna waa anaka dadka shacabkeena daawasiinay. Waxaan mucaarad isku sheega, Maxmed, mucaarad.
Hala yaabin brother, dadkani qofku markuu cadhaysan yahay aba arrin qabiilu hayo, curuuqdiisaa xidhan, caqligiisibaa xidhan, ma haleynayo inuu baaritaan sameeyo. Anigu waxaan joogay Atlantan joogay bil. Nasiib daro warshada Coca Colaha waa tagay heerkuwararka, laakiin in badan may shaqaynayn. Waana iyagaaba ii sheegay, aniga ii confirmeeyey in South Africa laga xakumo. Regional headquarterku waa South Africa ay yidhahdeen. Meeshani maaragtay ay weliba iminka waxay u soo guureen magaalo la yidhaha Elizabethville. Pretoria boy waagii hore waxay ahayd headquarterka, Elizabethville bay lahayd. Waa kuwan ciwaanka la xidheen. And I did.
Axmed.
And I did.
Iminka waxaa ku jira kii yaray fataalka ahaa ee xirsiga sitay, maad garanaysaa, raacigaalka DJ Zubeer na waxaa laga dhigay ambaasaad. Bal fataalkan raacigaalka ah ee xirsiga sitay dumarka isku dirana lifekeenna kama dhammaado, waxbana lama siiyo kani suutiyaan dumarka isku dirtira.
Maya, wuu shaqaysanaya deeraada intaa uu barjaha ku helaa daawa linta leh hadduu intaa ku qadaynayo ku qaylayo.
Waar wax weyn hamigiisu ha galo.
Shaqooyin ba maya, ambition male, ambition weyn male, haan weyn male. Iminka dhalinyarta iminkan eega DJ Zubeer, de hadduu yiri 20 milyan, ma huba intay tahay, laakiin 20 milyan Aduu u qadaynaya, si fiican buu u qadaynaya, ilaa maaragtay 100,000 oo euro, ilaa 200,000 euro, ilaa 500,000 euro, I don't know yuu helaya. Laakiin kan haan male. Ciisuu haankoogu waa intaa isaga jaadkiisaa yar maalintaa kilomitris yar oo maaragtay nus kiilo yaro jaada ama dhowr wastaani ama 800-na loo qoraya, that's it.
Xama
Baabuur yar oo bilaasha la siinaya, gaaska maaragtay oo berrina laga dhex lagaga qaadi karo. Marka aan hala yaabin haankooga intaaya.
Fataalkanuuna bahdilay ba waxaa dum haye Maxmed.
Maya, keligii maaha, keligii maaha.
Waa wala gebi Ha gebigooga waa wala.
Eeg, dhegeyso, keligii maaha. Hala yaaba ninkii Sweden joogay, DJ Subeer, caydhuu qaataaba leh. Maalinta wuxuu wax yar helaa maaragtay hablaha yar musica u saaray. Waa see dhalinyarta. Eeg, anigu waxaan sameeyaa markaan waxyaalahaasoo kale soo baxa, waan baadhaa qofkii madda. Anigu qofka maaragtay ma weeraro. Talabaadna saddex ilaa afar qof oo kala gedisan yaan weydiiyaa. Afar qof oo kala gedisan hadday isku arrin noqdaan, weliba caddayn baan ka idhaa, walaalahayo, wax caddaysiiya. Marka dhowr nin oo imika Sweden jooga waxay ii sheegayeen ninkan xagga caydha iska qaataa, laakiin DJ-ga buu sameeyaa, musiga marka malaha la qaybtamaa dee fanaaniinta markuu musiga u tumay.
Sax.
Laakiin dee ambition buu leeyahay. Wuxuu arkay meeshani maaragtay Turkiya joogaan la boobayo oo dibadda looga wala yeedhanayo, ila waa ka loo yeedhaad aragtay dee baa Hargeysa haddii looga yeedhi iyo xitaa fanaaniintoodii iyo fanaaniinta maaragtay maamul beeleedka u fiirsan Hargeysa jooga. Dee fanaaniinteena waxaa dawakhinaysa maaragtay haddii la siiyo 5,000 oo faran, 10,000 oo faran baa dawakhinaysa. Waa kuwa waa kaa soo caytabaya. Iminka waxa ugu dheer baa lagu leeyahay maaragtay khadiirkii Sweden joogaya 500 buu qaataa baa leeyahay, aduu ilaa 400 Ciisa oo 500,000 oo faranji wax ka badan looma ogo. Waxaa ku xasuusinaya, ma xasuusataa kii waagii iyuu ahaa doonaya warshad timaadka doonaya inaa furto, mid baa la shiraakoobay oo Hargeysa iminka ka furtay uu kulahaa, aad ka tiri sidee aad nin aduu Isaaq ula shiraakoobaysaa, adu maa furan kartid?
Kii orone.
Muxuu ku yidhi ma xasuusataa? Waa kaa muxuu ku yidhi ma xasuusataa? War baankaa weydiistay 150 milyan oo faran Jabuuti si aan warshada timaadka sameeyo weecaan uga sameeyo aan uga sameeyo. Wuxuu iga yidhi odayga Cali Cabdi Cali Bordel ku magac dheer, wuxuu iga yidhi buu ku yidhi inaad xasuusatid mooye, war anagu Ciise lacag intaa leg badan Ciise uma ogolin buu yidhi lacag intaa leg inay gacanta ku dhigaan. Halka daawada eega, Ciisaha uma ogolin lacag intaa leg inay gacanta ku dhigaan.
Oo maargeysuu joogo.
Dee waa runtiisa, waa program. Eg waagan iniga ini geeyo waa kii iniga yidhi maaragta aniga waa laydilaya bababa. Waa khaayin weyn wey odag.
Ah, waa biyo low.
Waayo waxan waa maafiya qabiil iyo waxaasi shaqadooda maaha. Kaarka waa la isticmaalay hadday u marto.
Sax.
Marka dad Ciisahan aad arkaysa iminka ninka qardhaasta Xirsi le dhexda xirsiga ku sii iminka xirsigu iska furaa layidhi. Waayo gabadhii uu jecla waan jecla yaa aragtay kaga teg.
May, ma sidaa ma Maxamed, sidaa ma ahayn. Gabadh waxaa jirta fuurlaba uu jeclaa. Gabadhii fuurlabaha, gabadha marka la israaca dee qofka dhegeyso, qofka haweenka marka la israaca gabadha waa loo sheekeeyaa, ma ogsoon tahay?
Xirsigii baa
War wuxuu meel unbuu taagan wuxuu kuleeyahay joog joog, Sheekh Muuse ila soo hadlay, waan duulayaaye, garanka intuu iska saaro, isug isug, waan duulayaaye. Meel unbuu joogaa.
Qardhaashadii baa aragtay.
Meel unbuu joogaa nin qardaas sitoole, waan duulaya oona duulay. Marka gabadhu waxay tiri
Dambe gabadh yar oo gabadh waktiga maanta hadduu xitaa tay gacanta maaragtay qardhaasta xidhan yidhaahdo
waan duulaya, Sheekh Muuse ay yeedhay kulaha.
ama dhexda waa laga cararaya. Marka ambition male, la yaabin maaragtay haan dheer male.
Ay.
Haankoogu dari baanahay waxan waa waxan dee waxay leeyihin case worker bay leeyihin.
Jibuutiyan beena.
Sida dhulkale maaragtay dadka caydha qaatay case workeray leeyihin oo caydha de case worker bay leeyihin Jabuuti, kuwa sirdoonka iyo sidaa sheegay sida keena Cali Cabdi inankiisii.
Inankiisa.
Marka jaad baa loo qiimeeyaa. Maarata hadday ugu badato bishii, hadday ugu badato 100,000 ama 180 baa la siinayaa jaadkiisii. Isaga waa number one. Marka waa kaa soo caytabaya intaa hadday wax ku helayaan waa la iska daayaa. Marka walaalayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Aad iyo aad waad mahadsan.
Waxaan doonaya in sheego anigu waxaan ku celinayaa gabadha Prant, sawirka u fiirsa magaciisa baasaboorka lagu soo diray. Hana Pranta imika ayaa la baxday.
Isugu waa dadka dib aan tusay.
Ha, Hana
Pranta.
Ha, magaceeda runta waa Filsan Sheekh Cabdirashiid bale. Muqdishan xalay la hadlay.
Sax.
Asxaab baan ku leeyahay Muqdishan xalay la hadlay. Way hayaan buu yidhi ninka ii sheegaya oo nin cajiiba wuxuu yidhi way hayaane Maxamed buu yidhi, laakiinse meeshani haddii beri lala soo hadlo way sarifanayaan.
Ha, shaqadooda maaha.
Gabadhani line dheer ba ayaa ku xidhan buu yidhi, iyadoo keligeed maaha. Sweden kuwa jeerjiyada ah, kuwani maaragtay keliyaha dadka keliyaha looga saaro, kuwani maaragtay slaveryga ee maaragtay ciyaalka dhaca waa korsanaynaa, adooshi baan ku samaynaynaa, sheekooyinka watana way ku xidhan yihiin. Marka line dheer bay ku xidhan tahay buu ninkani libaaxadan. Mar hore ay timidda hotel baa ku arkuyi. Lacagta xagee ka keentaa? Ma shaqayso. Mar walba lacag bay sitaa, xitaa dumarka ay siisitaa, ciyaal yar siisiistaa. Marka in la iska ilaaliyo umaan anigu muhiimaddu ay tahay, muhiimaddeenu waa intaa. Talabaadna gabadha Raalliya la baxday, Fahiime Maxamed layidhaha, Raalliya ilma Batuuta la baxday, dee dowladdu hadday dowlad jirta tahay in la su'aalo maanta weeye, la weydiin la yidhaah maxaad ugu keentay gabadhan, waxaad ugu ku casubadaysay maxay tahay? Hadday qof bini aadan oo qof kastoo wadadii qofku doonu casubadaysan kara, waa xor, aqalkiisu ku casubadayni, laakiin inay gaardeeri geyso ama daycare geyso, ujeedadaa maxay ka waday? Maadaama la garanaya naagtani shaqadeedu ay tahay. Iminka hadday ogaadaan dowladdu inay de qolooyinka ku xidhanaysa ciisaha defamationka, de in la ogaado ma ahayn maxaa intay timidda meesha ubad maxaa maqan, dad maxaa ku dhintay, dad maxaa la waayey, iyada qudheeda inay ay maaragtay baadhitaan Muqdisho ay diraan, ay soo su-aalaha Jabuuti markaa joogto maxaa laqday, inay cooperation baa jira mogsoon.
Sax.
Inay askarta Muqdisho ay la hadlaan yidhahdid su-aalahana loo weydiiya, baadhitaankan ama iyagu duraan mid ay diraan ama laba diraan.
Sax.
Oo la su'aalo maxaad xageen u raacnaa haddii ciyaar xitaa leeqday. Tanina in la su'aalo weeyaan, ankeed in laga qaado wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aqooyaan Maxamed Cawaaluha walaalayaal, oo arrin aad iyo aad leh noo macneeyey. Gabadh baan soo qaban doonaa, waan soo dhaweynayaa, waa markii ugu horreysay hadlayso, waan soo dhaweynayaa. Soo qabso. I don't know bahalkeyga oo kanaan ka saaraya speaker. I don't know. Suga. Soo qabso, soo qabso, hadii kale laguma raaga. Okay, cod buu ii soo diray bibili mon audio sur le live, c'est très important. Okay, naadeer, horaan kaaga soconaya, laguma daaliyo dad lagu daaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiid baan ku salaamay, habeen wacan wanaagsan baan kaa leeyahay. Halkan waxaa rabay codka aan kuu soo duubay.
Joog, ninkan baan dhegeysiinaya bal.
Halkan waxaa rabay codka aan kuu soo duubay.
Ha, alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Barnaamijkaad la socotay, cod baad ii soo dirto shid laaybe.
Haa, si fiican baan ula socday, si fiican baan ula socday.
Dee kaba hadalba.
Waxaan rabay dhowr
Kaba hadalba, soco.
Marxaba, dhowr marxaba, laba qodob oo aad u muhiim ah inaan ka hadlaa doonayo. Horta Nabadiid aad baan ku salaamayaa.
Oo kaa qaada.
Alxamdulilah, horta ilaahay reer weyn iga dhergay maanta oo la yidhaahdo beesha Ciise.
Sax.
Beesha Ciise meel kastay joogaan maanta adduunka dacaladoodaba Ciise nabad laa yidhaahdaa. Ha jiro ha joogaan leenahay.
Aamiin.
Maanta geesi iyo nooc waliba maanta waan leenahay, alxamdulilah.
Sax.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkii wuxuu dhacay raggan Isaaqa Idoor asalkoodiiba inaan wax ka taabto ayaan
Inaadeer, idhegeyso, idhegeyso, inaadeer, Isaaqu dad fiicanna way leeyihiin adeer. Sheekh Mustafa jira, xalkaa la gaadhin, dhinacaa la gaadhin, cayb bay noqonaysaa. Bucur bacayr ma ogsoon tahay? Aqligoogaa yeelanin ciisaa tee, dhinacaa la gaadhin, caydu ma fiicno. Ee barnaamijkan ka hadal dadkan inta xalkaa la gaadhin ma fiicne, xalkaa la gaadhin.
Marxaba. Arrinta labaad, arrin labaad baa doonaya inaan ka hadlo. Maalintii maxay ahayd banaanbixii Maalintii dhawed la banaanbaxayay ayaan ka hadlayay, ayaan doonaya inaan wax ka taabto. Maanta maxay ahayd heerka intaa la eg waxa gaarsiiyey waa Ismaaciil Cumar weeyaan. Waxa ugu wacan runtii Ismaaciil Cumar oo doqon weyn oo naga seexday ah, aad iyo aad ninka aan tolka nahay, tol waan nahay, laakiin maanta tolkii uu dilay waa nin aan tol aan garanayn, waa nin aan qaraabo garanayn, waa nin aan cid uu ka xishooday aan garanayn.
Beenta ma
Heerka maanta Ciise oo marayana waa asaga waxa dhigay weeyaan, waxasaa u duleeyay waa asaga weeyaan.
Sax.
Islaan la yidhaahdo Khadar Abeeso oo weliba maxay ahayd carmaliya, hadday gabadh buuxdo hadday ahayd way ficneeda carmaliya inay sidaa Ciise ugu timido isaa ugu tumato, waa asaga weeyaan waxa ugu wacan weeyaan. Taasina waa ayaan daro ayaan oran lahaa, ayaan daro. Anigu kuma aflagaadanaynayo, ma ku sheegaa maxay ahayd Mamaasaka rag Ciise ayaa ka dhashay, rag wanaagsan oo fiican ayaa ka dhashay, laakiin asagu Ciisaha doqon buu ka noqday, doqon.
Sax. Hadduu wax siin inaadeer, hadduu mamaasanka wax siinayo, mamaasanku waa Ciiso, Ciisaha kale lacagtu gaari lahayd. Hadduu wax u ogol yahay afartanu meesha dhigta maahine.
80% Belbela waxaa gashay waxa weeyaan Mamaasan Cabdillah beerka dhagu ku haya 80%.
Boobar Cabdille.
Waxba ma haystaan. Boobara Cabdille ayaa Belbela ku badan, waxbana kama hayaan. Laakiin maanta Ismaaciil Cumar inay laba nin oo Ciise ah ay wada hadasho ma ogolo. Asagii baa la dhadhaamiyey oo meel waliba girigir laga dhigay, madaxiisa lagu ciyaaray, waa sac sac taagan weeyaan.
Sax.
Halka maanta Ciisaha waxa dhigana waa asaga, waa nasiib darro. Laakiin waa lasaga dambayn doonaa, waa lasaga dambayn doonaa. Carabtu waxay tirahdaa shay irjic ilaa aslihi bay tirahdaa carabtu, ma garan.
Landheere, sax.
Raggan weligoodba badarad waaweyn ha dhistaan. Odaygii Muqdisho wuxuu yiri war badarada weyn ha dhista, waxbaa ka maqan, shaag ba u yeeli lahayd, shaag ma garan. Weligiiba maxay ahayd badarad weyn oo Dahabshiil la yidhaahdo oo baan weyn ha la furo, shaag baa loo yeeli lahaa. Anu markaan arko waxyaaba caynka anu waa ku farxaaba, waayo waxaan garanayaa berri inaan tani qaadanayo ayaan garanayaa oo taasi waan hubaa.
Sax.
Shay irjic ilaa aslihina waa ruux raggan way iska noqon doonaa.
Sax.
Haddii aan u naxariisano, waa haddaan u naxariisano, waa haddii aan fronteerka aan gaarsiino weeyaan.
Sax.
Taas baan kusoo gabagabeynayaa. Ciise weyn ha noolaadaan yahay, Ciise malabna isku dubnaadaan yahay.
Sax.
Reerkaa weyn aan ka dhalanay, reerkaa weyn aan ka dhalanay isku dubnaanaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Midna dhalinyarta Ciisaha waan u sheegayaa, waxaana waa siyaasad inaadeer, waa siyaasad. Caydu ma fiicna. Dad fiican, dad fiican way leeyihin Isaaqan, dad wala xun maaha. Sheekh Mustafa ka dhashay, Allaha karaamadeeyo. Waa 40 qof ee baasboorkeenaan siinay ee waraaqadeenna kusoo dhoofaya ee Ciise kamisle Ciisaha abaal noogu qabin ee nacaaya, iyagoo waxba hayn annagu wax ka dhignay. Shalay markay baahanaayeenna dadkii wax siinayaan hayn biyo wax waliba, dad noo aqoonsan oo Isaaq way jiraan. 40 Habara wale Jibriil Abokor annagu wax nagu ah way jiraan. Kuwaana waxaa la yidhaha siduu ninkan hadal uu dhameeyey, wax waliba taariikhdeedii kusoo noqon doonaan. Ee cayda naga daaya, caydu ma fiicno, caydu c'est pas quelque chose de bien. Aad iyo aad walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Gabadh baa soo qabay galahayd. Waa ka ninkii tolka anaa Yuniskey, anaa Yuniskey soo qabso. Soo qabanaya inaadeer, sug. Yunis Musa Cajabi Bashari soo qabanaya, sug inaadeer. War kulula dhulku waa maxay? Jabuuti un bay noqotay, bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam inaadeer, ku soco.
Inaadeer waa marka horeysa.
Waa kaa qaaday, bismillah, kulula.
Horta inaadeer waxaan ka hadlayay in mid baa jirta ay dadkeena Ciiso ay fahmi lahaayeen moogta.
Yar sug. Liban.
Mar waliba adigo aqoonyahankuna waad ku hadlaysiin.
Ama yar sug inaadeer, adu kale Liban ma inaad hadashaa rabtaa?
Haa, waan hadlaayay.
Adu may mid kale igu jira, adu inaadeer sug inanka kale. Anaa Liban adiga kugu soo celinaya, sug ha dhamaysta ninkane. Ya hay soco adu inaadeer, soco, soco, soco.
Marka mid baan rabay inaan ka hadlo horta aad ii taabatay.
Sax.
Waxa weeyin horta midda u horeysa, Ciisuhu waxay fahmi laayihiin inay yihiin dadka Ciisuhu inay dad weyin oo ballaaran, Ilaahay baa weynay yihiin, way dhowsan yihiin horta.
Sax.
Bal ha fiiriyaan inta ay dhul ay ku fadhiyaan Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Dadkeenii hore way isku xidhnaayeen, ka Itoobiya jooga, ka Soomaaliya jooga iyo ka Jabuuti jooga way isku xidhnaayeen.
Hay.
Maanta qolo yaro idoora oo madaragtay Kiibaa halka ah Jabuuti inay kala diraan, ay dadkii madaxa isku geliyaan, waa nasiib daro.
Sax.
Ta kale, maanta bal u fiirso, hal reer Ciisaa oo Jabuuti ku leh hal baan ma jiro. Maanta maalqabeenada Jabuuti way badan yihiin, ma yaro, weliba Ciisuhu way badan yihiin.
Sax.
Maxaa u diiday hal baan inay furato oo dalkayga ka furtaan? Maxaa u diiday?
Looma ogoliyo, xawaalad baa loo ogolin baan baad ka sheekeynaysa.
Looma ogolo. Dahabshiil baa loo ogol yahay iyo waxaa loo ogol yahay dadkaa kale dee ayaa loo ogol yahay. Maxaa keenay taas? Iyagii baa laga helay isgoogo-aan iyo maaragtay isfiiritaan iyo qoloqolo inay isku qaadaan. Anu waxaan odhanahaa horta dhalinyarta reer Jabuuti, waxaan odhanahaa horta inay soo jeestaan. Midda horeysa, mukhaadaraadkana iska joojiyaan ee kala dhex keenay ee loo jeedo raqiiska looga dhigay.
khamriga iyo jaadka
U fiirso, xashiishadii baa laga siinayaa 200 oo faran, khamrigii baa la shushubayaa, 500 laga siinaya.
Sax.
Daawo, maxaa la rabaa dadkaas?
Waa ciisaun intaas waa ciisaun.
In ay Mukhaadaraadka ay ku jeestaan ciisu. Ma fahamtay?
Rag iyo dumarkooga.
Midaas rag iyo dumarkoogaba, haa, waa la isku diray. Awal waxaa fiicneed, Soomaalidu waxay tiraahdaa in awr awr wado iyo nin naag wadaba kaama weedo. Ma fahamtay?
Sax.
Haddii ay raggu seexdaan, dumarkiina kicinaha, dumarkiina waa lagu daray iyagiina, waa la fasahaadiyo, mijilisiya waxbaa loo furay.
Iyo khamri iyo cabaanba.
Haa, mijilis markii loo furay, khamrigii baa la baray, xashiishadii baa la baray, balwadii baa la baray. Markaa dadkii waa la iska jeediyey. Anu waxaan odhanahaa ee jooga, ciisaha jooga, inay gacmaha isqabsadaan. Midaasaan rabaa, ay iskala eegin Fuurlaba, Mamaasan, Odax Gob, inays eegin iyo Sacad Muuse. War Ciise waa Ciise. Maanta dalkan baaba'aya ee dhibtan ku jira waa dalkeena.
Sax.
Horta bal annagu haba isku soo jeesanay, horta cadowga nagu jiraa iska saar.
Waa say.
Middaa waa inay ka fikiraan.
Landheere, aad iyo aad.
Cadowga markaa iska saartid, adigu isku soo jeesa haddaa rabtid. Ma fahantay?
Sax.
Midaas inay ka fikiraan baa rabaa dhalinyartu.
Aad iyo aad.
Midda kale uu Maxamed Cawaale ka hadlo waa run. Dahabshiil dhibta uu ku hayo Jabuuti isagaa u wacan, isagaana finuunsiiya dadkan maad aragtay iyo doorka ay waddanka joogo. Bal u fiirso, Isaaqa joogo oo dhan waxay ku odhanayaan anagu Dahabshiil baan ka qaadanaa kuleeyihin amaahda. Ee u fiirso, waxay ka dhigan tahay dadkii waddanka joogaa laga leeyahay doomineeya. Ma fahantay? Hooya lacagta dhulka hadday u baahan yihiin waa loo iibinaya. Mar waxaan garanayaa anigu ina jaarkayga ahaa oo Isaaq ah oo dhulkiisa wuxuu iibinayay badarad ku taala Benitres buu iibinayo. Islaantaa soo dhex gasha, wallahi taa waan kuu hubaa. Islaantaa soo dhex gasha waxay ka tiri haddaad iibinaysid badaradan, nin Isaaqa ka iibinta, nin Ciise ka iibinaysa. Ma fahantay?
Sax.
Bal baashu halka ay socoto daawo.
Annaga unbaa akhirka qaadanaya.
Marka waxaan odhanahaa war dadkan Ciisow iska daaya, maad aragtay, dad baa jira moogtahay nabadiidow soo gala oo maad aragtay mediaga oo sharaftii Ciisaa ku ciyaaray oo Ciisihii kala qaadqaadayaa jira, iyakii dhexdoodii iskala qaadqaaday. Dadkii maxay is odhanayaan? War Ciise iyagii baa sidanoo waraabo is cunaya bay odhanayaan.
War kuwa waa iska jaahiliin dee. Waa kuwa qabiila ku shaqaysanaya, kuwa waa iska baadiye, kuwan mamaasanka eryanaya iyo waa dad sharaf lamaa kuwa Ciisu way garanayaan inaad.
Marka anu waxaan rabay War Ciisuu nuuc waliba uu leeyahay, doqonna uu leeyahay, fariidna uu leeyahay.
Sax.
Ka doqonka inaa dhabka ku sidana wey. Ma faham? Inaa sii farxina ma.
Hadday wax malqayaan badi doqmuhu.
Maya, haba maqli waaya, inta fiican ee wanaagsan inay igna xiriir yeeshaan.
Sax.
Ma fahamtay? Oo hoos ahaane dadkan iyo doorka kaa jooga Yurub iyo ka jooga maad aragta Afrikadu iswada ogyihin moogta.
Beenta ma.
Maxaa u diiday sidaas? Iminka afar qof oo halkan Jarmalka nala jooga haddii aan nidhaahdo war waxbaan urursanaynaa, way maqlayaan. Waxaa la soo dhex galayaa afartaa qof oo laleeyahay kani baa san kuu xamanaya, kanaa ku xamanaa.
Dee cusbayaankaas ku daray amba baal doqon oo Ciise adeegsanaya.
Lama rabo. Ciisaha cusbayaankaasaa la isku dirayaa, cusbayaankaa kusoo dhex galaa. Markaan waxaa odhanayaa dadka Ciisaha ee Jabuuti jooga haddeed wax baaba'aya ee dad waddanku ka dhintay waa indhiga.
Sax.
Waxaa leeyahay fikira oo kaca, waa waqtigiinii.
Marxabayn adeer, haddeed iisoo gabagabee adiga iyo gabadh baan soo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta marka u horeysa waxaan la hadlayay shicibka. Iminkana waxaa leeyahay dadkan madaragtay social mediaga soo gala ee ciistaha, war dad noqda oo isku tega. Ka mediaga ah midba maalin programka ha qaato, ha soo galo, wax mida oo wanaagsan ka wada hadlo.
Oo tolka u dana.
In aad la kala jeesto, haa,
Maanta haddaad adigu ku jirtid oo axada britoolo mid kale uu soo galo oo social mediaga laga garanayo, maalinta kalena mid kale uu soo galo, si ay dadku ugu wada xidhnaadaan, ay ula socdaan program. Midaasaan soo ceshanaa ayaan soo markaa waxaan kuulanayaa nabadiido. Waad maasan tahay intaad iga qabatay, adig iyo aqoonyahankana waan isalaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suha noolaada le ha jiro.
Aamin.
Insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laba qof inan baan soo qabanaya, Liibaan iyo gabadhii xalay codka ii soo dirtay in adeer, labadiina baan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Bal Liibaan ha soo qabto. Waa Ciiseeni Daaroodku dhaleen wejaano wax waliba iska okay. Ku soco Liibaan, 3 midhidh in adeer, ilamaa 5 midhidh ku soco, haddeed waan soo gabagabaynaya, soco.
Waan ku salaamayaa horta dadka belweynta Ciisena waan salaamayaa horta. Waxbaan leeyahay horta inaan aada isku mashquulino qola yaroo minority oo wax weyn aan ka dhigno, sii boobuunino, hayaa weyna boobeene, weyna hoogeene, annagaa macno u samaynayna dadka, ma fahan?
Sax.
Waxaan ogay mar inay Etoobiya nagu jexiyeen dadka oo dagaalka Etoobiya kasoo noqonay iminka, haddana xaafadii baan kusoo noqonaynaa iminka. Oo annakan isla odayga meesha ka qaado markii kale shanaad soo xaxaymanaya sanadka meeshan iska yaal, ani cabsi baa haysa, ma fahan?
Hay, cabsida ku haysa maxay tahay?
Adeero, waxaan ka cabsi doonayaa magaalada Jabuuti la idhaha beriga jiri jirto kufaya ku ilaahay ku rogo dulka yaala iyo waxa meesha ka dhacay. Qoom idil oo futa lulayo oo music uu dhegaysanayo oo hees iyo qoomka Jabuuti ahayn, qoom kale ma hayaan.
Ah, cid kale maan ku doorsanaynaa doqonka maya.
Haa, iyo mid kale ma jiraayo, lama guulay wax sanad meesha yaal. Anigu horta sanad ma caabudo, sanad ma fahan?
Sax.
Inta tiri sanad caabuday ma ahaanay, anigu IT iyo intellectualka dhalinyarada ee wax bartay imika inuu meesha odaygaa u bandheeyo, ilaahay runtaa tuso. Waan jecelahay hadduu odaygaa meesha si fiican uga tago, retire inaan siino, gurigiisa inaan ku ilaalino, in la taabsan wixii hore dhacay inaan ka saamo. Aad baan odaygaa u jecelahay. Laakiin hadduu noo keeno odaygan madaxii Idi Amin Daadaa leh, marshaal hadduu isku sii magacaabo isaga odayga kale Sikriye, waxa weeye marshaal baan u socdaa leh oo meesha aniga unba saan doona ka yeelaya. Horta ma rajeynaya dalku inuu naga baabo, ma fahan? Ragga tolkana burcad Ilaahay isku mariyo.
Aamin.
Waxa weeye ilma adeerayaalo, marmar waxaa jira aniga ma annagaa waalan mise meel kale wax ka socdaan? Meesha wax u wada maayo, dhakana bax nagaga soo baxaan, ma fahan?
Sax.
Waxaan rajaynaynaa ragga tolka inay isku maadiyo. Horta mucaarad horta ma jiro, mucaarad wax la idhaahdo ee 40 qof ee afartan dhadhaar u kala fadhidaa, waxaas ma jiraan adeer, wax mucaarad la idhaha ma jiraan. Tan kale waxaan rabaa inaan yar ka hadlo ninkan kale DJ Zubeer la idhaahdo, meelaha futada le caloosh waaweyn soo dhigay, naasaha le sida dumarka badhaq badhaqdaa ku haya.
Sax.
Ma fahan?
Sax.
Hadda kontraa la siiyey meeshuu ka widi lahaa baa laisku haystaa iskondinaafka soo maaha. Kontrabaaba laysiiyidho, waxa weye waa saxeex Air Jabuuti. Aniga Air Jabuuti waxaan moodayay in xayi uu ka yahay director general.
Mahimay ku isaaqa ka kani Abubakar Xadi waa iska tutu, waa kani raacigaal waxaa laga dhigo presidentka ee meesha waxaa maamulay door.
Ha, afar qof bay idhahdeen dadkaas waxba maaha. Waxa weye inta ay meeshu isbedel imanayaa sii boodboodaan oo waxa weeye uftada madow aa nagu soo jeediyaan nambar kale, ma fahad?
Sax.
Uftada saa noogu soo wiciya dheh intay meesha isbedelayso. Waddo kaloo dhaciisay wada ahaan jireen hadda xasbi Allah xay markuu joogo.
Waan ogahay, waan ogahay, iminkay noqdeen qabiil kale, waan ogahay.
Marka imika uftada madow nambar kale iyo candhada waaweyn nagu soo wiciya dheh, nagu sarxadhe, annaga candhadana naga bilay ka keenteen, ma fahad? Laakiin iska kii qabanaynaa dhawaan hadduu lahayn way iska soo gabagabaynaysaa waxaan oo dhan.
Aad iyo aad in adeer iisoo gabagabee Liibaan oo gabadh baa ilamaa xalay dalabka dhigatay, iyadaan kusoo gabagabeyn khalaas, saacadda iyo barhka way buuxsamee.
Ilaa iyada kusoo gabagabay. Boqortooyada Ciise waa lasoo wada salaamaya, magaci ajiraan leenahay. Sidoo hore waxa weeye waa isku ognahay iminka leeyahay si fiican inaan usoo jeedno. Afarta futada madow leeyahay waxa weeye cadhada nagu soo weerariyaan oo saa nii sheegay waa iska dhammaanaysaa. Futadana waan ka gubaynaa dhowaan, dalkana waa la wareegaynaa badan. Aad baan idin salaamaya.
Ay. Ay, Liibaan waa nin reer galaano ma jarteen dhaleen hojaano. Haata gabadhaas soo qabanaya, maasha Allah, ilmo yaro qurux badan baa u yaala. Haa, in adeer ku soco bal shan. Calaykum asalaam. Waan kaa qaaday in adeer, soo dhow.
Salaamayaa inta maskaxda ka saliimka ah.
Sax.
Aad baan u salaamaynaa adeer qurxo.
Waan ku salaamay.
Adiyo aqoonyaanka.
Waan kaa qaadnay adeer.
Allaha ku sharfo. Horta waxaad sheegaysa oo dhanna waa xaqiiq.
Sax.
Dadkan horta waxaan ka hadli lahaa horta laba qodob.
Sax.
Waxaan ka hadli lahaa dadkan maad aragtay "We love Jabuuti" sheeganaya, "I love Jabuuti". Horta cid neceb ma jirto. Cid Jabuuti neceb oo maanta qurbaha joogta ma jirto.
Sax.
Qof walba Jabuuti uu jecel yahay, dalkiisa ha joogo ama dibadda ha joogo.
Sax.
Marka waxa weeye dadkan iskugu soo dee ninkan DJ Subeer qof kalea la waayay inuu soo dhigto meel, yani dadkii wax bartay maanta way buuxaan.
Sax.
DJ Subeer ma qof kale oo yani xil loo dhiibo miyaa la waayey? Annaga maanta wixii la damqaday aan ka damqanay kelmadaasay hayd. Wixii horeba soo dhaaf. Halkaasoo isla soo fadhiisanayaan waxaanan wax meel ka jirin.
Sax.
Koofnimoodu wuxuu qabtaa iyo xeerka Jabuuti dadka maxaa la yidhahdaa dulmiga ka soo baxa, usoo baxa ee usoo banaan baxa miyuu qabtaa? Dadkan kale "We love Jabuuti" kusoo galayaan ama banaanka waxay usoo socsocdaan sagaashankaba si xorriyada iyo aad mari kartaan. Waxa weeyaan dadkan waxba ha ku habsaamina. Kolley Ismaaciil Cumar Geelle uu soconaya, kolleyba uu soconaya. Waxa ugu horeeya la qabanayana waxa weeye xoolaha socday ee dhaqaaqaya.
Sax.
Inaad Allaha ku sharfo. Waxa weeye xaqiiq badan baa tustay wallaahi. Anu inta aan kugu xidhnaa 5 sanaan kugu xidhanahay. Inta aan kugu xidhanahay waxa weeye wallahi xaqiiq mooye wax kala dikaamaan arag. Waxaad taabatidna dadka kale ha kaa daba taabtaan, laakiin waa wax run ah, xaqiiq ah.
Sax.
Xogool oo xogol ogaala ayaa tahay oo laba goobshoog dad u haada Allah la xidhiidhaa. Waxa weeyaan gabadhan Ana Abubakar kaba magaca sheeganaysa. De dalkeena inta ay soo gashay carruur badan baa maqan, laisma oga mooye, laakiin carruur badan baa maqan. Raaliya Ibnu Batuutana waa iyada weeye. Waxaasoo dhan waxaa maxaa la yidhaha u fududaysay. Haddii dadkaasi ana waxaan oran lahaa oo kusoo gabagabayn lahaa in adeer waa daasho, waqti badan baad ku jirtaay.
Sax.
Gabadhaa meel ha laga maro. Raaliya Bintu Batuuta gabadhaa dalka soo gelisay, akliyaha iyo wadnaha dadka ka iibsanaysa iyo xubnaha dadka iibsanaysa.
Sax.
Gabadha ha loo ogaado, ha la ogaado gabadha Raaliya Bintu Batuuta kulley way ku jirtaa, ina kama maqnay.
Haha, ma dhaafa lifekayga, don't worry.
Ha, kulley maya, way ku jirtaa, way ku wada jiraan, hadda way soo wada fadhiistaan.
Haha, qasab.
Waxaan ahay markaa dadka ku kumuusiinaya dad badan baa soo halkaysmay, soo baxbaxa, laakiin waxa I don't care, waxba nagama gelin waxa.
Sax.
Waxaas annaga waxba nagama gelin oo hore u soco in adeer xaqiiqda intaad arkaysidna hore u socaan ku leenahay una meel kasta maxaa la yidhahdaa ay dhaliili.
Sax.
Allah ku sharfa in adeer.
Saasay laakiin adeer.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, asalaamu calaykum.
adiga Aqoonyaankaba.
Ayay adeer, asalaamu calaykum. Ay, ay. Bye. Walaalayaal, ugu dambeyn barnaamijkayga waan soo gabagabay. Ciisow, YouTube-ka subscribe inaadeer waxaa nagu kari lahaa 3 sano subscribe. Ninkii ugu horreey reer Jabuutiya baasha loo soo diray annago reer Soomaaliya oo badowa oo iska reer baadiya ayaad meelo ogaayo dhan Ciise ugu jirtiina subscribe aad saartiin. Alla waa naga yaaba xaasidnimadiina. Balba subscribe YouTube-kayga waa Nabadid TV ee taabta. Walaalayaal, sidaad ogsoontiin waxaa noo ballama Jimcaha. Dhalinyarta Ciisahana waxaan farayaa Buti TV iyo dadkan cusbayaanka ee dalka naguna nool. Walaalayaal, tusa inay marti yihiin dadkan. Indha xishooda male, indha cabsooday leeyihin. Wallahi cusbayaanku indha xishooda male, indha cabsooday leeyihin. Waar halkan Hargeysaad ka imatoo gaajaa ku keentay, goorgorada gabadhiinaad ku imatay, gadabuursigana u waaqi celiyay ninkoo jaambad siitoo sadaqaysanaya dalka yimid. Walaal, dadkan xasuusiya waxay yihiin. Canfarta waa dad nala degan oo walaalaheen dhulka nala leeyihin, iyagu sidoo kale waa minority 5%. Inninkiibaa aamusan. Haddaad aamusantihiin dadka wayna dul marayaan. Dadkan indha xishooda male, qofku wuu indha adayg, indha xishooda male, indha cabsooday leeyihin. Dadkan Ciisaha waa la isku dirdiraa, waa la ammaanaa unbay ku leeyihin Ciisaha. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca, dadka annagaa la noolo qurbo la joogna. Walaala, waa Nabadid TV, meel kastaad joogtiin. Waxaa noo ballama hadduu Ilaahay nafta noo daayo Jimcaha. Walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha quruxda badan mijo kuley inoo Jimcaha.